Dhaaf.
Anigu weji baan leeyahay, anigu weligeyba ma guursane. Maalintan guursada ha la soo caayo.
Hadda ninkaan
Ninkaasaa wax caynaya ka war oo saas u yaalo arag.
Ninkaan waa qurux badan, maxaa faalxumaa u leeyahay ninkaan? Nin ragoo libaax laandheeraa.
Ashhadu an laa ilaaha ila Allah. Weli laba qof iisii deji.
Soo ninkaaga ninkii ilmaha kaa dhala soo saar, markaasay cadaalad tahay.
Weli Labada qof, laba qof weli deji. Weligeyba ma guursane.
Soy ninkii adiga kaa dhalay.
Weligeyba ma guursane.
Ninkii ilmaha kaa dhalay ee majeerteenka inuu ka foolxun yahay laga yaabo.
Inaa guursado waxaa ka horeyso, inaa guursado waxaa ka horeyso. Yaa wax ma dhalaa horta ninka aniga guursanaya niyo.
Soy soy. Soy meelka qaado soo dhig.
Niyahow, aniga horta shaqadayda maalinlaha ah aan qabsaday. Ninkan aad dad aa cayana uu ku leeyahay WhatsApp meek ku qaadaha uu ku leeyahay dadaa cayana si u yeeladay. Daahiro riyaan waxaan ku dhalay 15 caruur ah, 10 meel kuma sheego. Kow dheh, 10 meel kuma sheego. Shanaan xan ku maqmaqlaaye. Waa iga naasa weyn yahay, waa iga calool weyn yahay. Waa kana hadda cidii Daahir haddana hadle ka wareejiyo dhahaye waaya guuda iska gala.
Dhegayso. Soy, ninkaan waa nin habar giiroo laandheera ah. Adigu nin majeerteen oo kan ka foolxunaa guursatay. Ilaahanka baqa, runtaan ku sheegaa. Adoo ninkaan ka foolxun nin habar gidir inaa caysa ceebay kugu tahay. Marka hore isku soo dheji kii majeerteenkaad guursatay iyo hanraaba ninka habar gidir guursatay, isku dheji, isku fiiri. Ha meelkaas ma qaatay mise ma qaadan? Tolob waa qaatay.
Waa qaadatay 3 daqiiqa lahayd.
Niyahow Horta anigu horta runaa kuu sheegaya Daahirow.
Marka laga joojiye. Yalla.
Horta nin majeerteenoo fool xun horta Daahirdiinaan ka arkay. Ilaah haddaan ka baqno.
Haye.
Waa sida xaqda eh. Anaga waxaa waaye meytada qofka dhintay, qofka jiifo waa meyd moogido.
Haye.
Daahirdiin hadda asagoo jiifo waa meyd, lama cafinayo.
Haye.
Nin majeerteen ninka ugu foolxumada badan aan ka arkay sanadka ee guursan jirta Maama Malyuun iyo Daahirdiin.
Iyo kii adiga aad guursatay iyo Daardin, saddexdaas.
Waa qodob. Anigu ma guursanin majeerteen, laakiin inuu guursado waa iska rabi lahaa lacala haddee dhacdo.
Haye.
Inaan guursadona waxaa ka horeyso inuu ninka nin raga yahay oo laandheere yahay, ma fahamti?
Wiilka sawirkiisa nooga qaad meesha horta.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah.
Soo dagaalka xagga kasoo gasho ayada.
Gaabnida kaaga daran. Aniga falanqaan leeyahay dee, falanqaan leeyahay, ma falanqayn kara miya?
Boos Boos ma raadsiisa.
Marka nin noocaas oo kalea aa dad caynaya mee qaadanaya ka waran iyo gabadhuu qabo see u qurux badanta, nacallaa quruxay ku taal.
Horta warkaa laga dabageeyo xalay markii saq dhexe ahayd Farxiyo Koba yara waxaan dhahaa suuqa Karmel aad.
Ii
Waa la isqabsaday, dagaal halkaas ka dhacay, buuqi dhacay qolkan ilaahay loo sheegtaa ka soo tag. Salaada maqribaa raba inaa aadan rabaa. Naagti waxaan keenay xalay waa jiifteen Deeqa Afro afkay furatay, xanuunan dareemaya tiri, dhibaata ugu dhacday tiri. Maanta social mediahiiba toobigyaa haysta farta labada farood, hal faray ahayd, labay ahayd aa haysata. Xaaladdu way sii adkaatay. Maryaxaankii arag arag, ilaahan kugu dhaari biisita, ilaahan kugu dhaariyey gawaran dadkaani maxay tahay meesha
Islaanta wejigeedana ma ku tusaa? Islaanta wejigeedana ma ku tusaa? Clear ah. Ama maxaan ka shaqeeyaa daraama?
Waa islaanta miyaa islaanta?
Waa ayadii, waa islaantii waaye.
Sug, Deeqa Afraa waca, Deeqa Afraa waca, sug.
Wac Deeqa Afro.
Su-aasha aad weydiinaya waxay tahay gabadha intee xanuun ka dareemaysa sosay?
Ha sawirna uga qaad, WhatsAppkan ugu dir. Ha, WhatsAppkan ugu dir.
Farta dhaxamay gelis horta.
Deeqa Afar xanuunka intee ka dareentay, intee ka dareentay?
Farta dhaxamay mase farta dhaxay.
Laakiin laakiin Deeqa Afro bikra inay tahay yaa og? Gacanta iska gelis maxaa waa iyada?
Ka bax, ka bax, taas dhihin ha ka hadli arrimaad.
Haye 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 haye.
Aaw, shan dhaxaa ka sheekeynaysa maxay tahay? Afartii hore ku ay gelisay.
Adduun bikra laga hadla lama joognaya hornooda.
Waxaasa ka hadli gabadha daaya, gabadha ka daaya cayd.
May gabar ma haysane, laakiin meeshaan maxay tahay oo gadaal layska taataabanayo maxay tahay?
Gabadha iyadaa noo soo gudbisay.
Waa magaalo
Sawirka ku soo celi, sawirka ku soo celi.
Gabadha iyada futadeeda ayada xaquuq u raadinaysa, isku dharkay wadataa mujeedido maamadii.
Ku soo celi, haye, sawir ku soo celi. Kii kale, kii kale.
Dalaq dam, korontada halkaasi ku dantay. May, waa tanaa, waa tanaa korontadii, waa tanaa. Dalaq dam.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Natasha waa ku salaam habar.
Dalaq dam, korontada halkaasi ku dantay.
Ku fadhiis caadi waayo fartaane.
Gacanta kaga dhacdaa malaha, may gacanta ku dhacdaa malaha.
Ha, waa dalaq dam.
Bismillah.
May gacan maamada jika wadadii maris gacanta ku dhacdaa malaha.
Mama boy, welcome dhiiga.
Mama boy soo dhow.
Ah, wallahi waa nafiso, wallahi waa dhargano, banaana ka imid moogta, kuleelaa ku imid, waa isqaboojiyey, waa dharga wallahi,
Soo sawirka qaad gabadha fanaanada. Soo Deeqa
Habar yar macaan, waa ku
alxamdulilah.
fanaanadeena waaye, sawirka qaad, sawirka qaad.
salaamay boqoradda. Maama boy, habar macaan, waa ku salaamayaa.
Waa ku salaama habaryar.
Taas soo dhowow.
Tasha
Gabar aan wiil aan habar weyn ku shiti inaad yar macaan dhiigga seeta.
Hadda kacda miya?
boqoradayda ku salaam.
Maya, may hargab ay haaya hargab.
Waagii waagii waagaa xeryaha qaxootiga joogay.
Aan Farxiyo Oromada ahaa.
Kuwiin sooy sooyey.
Farxi Oromo.
Hal wax kuma dhaafaan, hal wax kuma dhaafayaan.
Ya.
Farxiyo.
Waagaan guurka geli rabo Daahir Calis oo iga kaxaysa carruurtii iyo islaantii, stresska igu dhacna waa kana. Walaa jiis janna ma gale, muudaan gale Deeq Afra.
Deeqa Afraan wuxuu yahay.
Waraa maamada caanay noqoto walaa maama maxaa samaysa loogu qora kawar maama see wax yeeshay. Balak.
Dhaawaca soo gaara Deeqa Afra qofuu soo gaara ma jirto. Way dhaartay, kitaab ii martay.
Eh.
Inay gacanta ku sidataa laga yaabaa.
May gacanta ku
May Daahiro, gacantaasaa gacan nasteexa ahayn, waa gacan adkaatoo soo ba'day ahayd wax meesha la geliyey.
Tan kale.
Aana waxba ma aysan siinin.
Tan kale.
Asalaamu calaykum. Adi waa tan Deeqo.
Maamada laakiinse professional eed yaa boqoradoy.
Deeqo.
Wallah maamada.
Ma la soo qabtay maamadii?
Wallahi intay saa u salaxday dalqsiisa ka waran.
Ma la soo qabtay?
Codka xaggaaga mise xaggayga?
Waa xaggayga waay. Ma la soo qabtay maamadii?
Maamadii haa, sida la ii sheegay.
Haye. Ma qof mas-uulay noqotay mise qof shacabay noqotay?
Maamadii waa Berri ma kaaga jawaabaa?
Ya.
Berri ma kaaga jawaabaa berri?
Okay, waay beri iga jawaab. Ma la xiray oo ma xiran tahay mise waa sheekadii oo waa lasoo wacay maanta oo dhan waxaas wax ka micnaa male saan waaye aa la dhahay, ma sheekadii ku dhammaatay mise waa la xiray?
Maya, muud kale gal muud.
Iga jawaab intaas kaliya.
Aniga waxaan u dare, yani aan fahansanahay qof in gacanta lagu hayo.
Maya, adigu fiiri, waa tasawirkeedii oo nadiif baan soo helay oo hadda oo ii saaran TikTok. Ma la xiray maamadan mise
Hade aniga ma arkin.
Ya.
Aniga ma arkin dee, mar aniga ma arkin kowdhe.
Hadda kuu soo dira sawirkeeda, hadda kuu soo
Kaalay dheh,
Wejigeeda ma arag miya?
dira Daahir.
kaalay dheh, kaalay dheh, qolkayga kaalay dheh.
De aniga qofka la xiray iyo waxa la xiray ma ogi, dhegeysa horta.
Haye.
Aniga dadkii madaxa meel ka sarreysaa ma jirto.
Haye.
Gobolatoorihii, maayarkii, intaba ilaa saaka ila shaqaynayan oo dee anigii seexan waayey mogtaa ku dhaartay inaana seexan. Marka qof baa la keenay oo weliba dadku isku raaceen oo dad u diray.
Waa kuu soo dira, u dir Daahiro.
Marka de anigu kole beri baan kala ogaan doonaa.
Sug, saa igu jirta, aan kusii sawirkeeda, aan kusii sawirkeeda nadiif aan kusinaa. Sugiyaa, ii soo dir, soo sawirkeeda nadiif ma aragtay?
Waa arkay.
War waa kuu soo dira, ogta inaa fara fududahay naagtan dhashay.
Waa arkay sawirkeedoo nadiifa
Arrintan haddii lagu fiiri, waa kan, sug aan kuusoo tuuray oo tanaa fiiri, iyadoo nadiif waa kanaa fiiri, iyadoo nadiif.
Ayada iyo wiilka ayeeyada u tahay, ayeeyada u tahay ilmaheedii dhaleen.
Sug, sawirka wejigeeda kusinaya maamada waa tanaa. Sugiyaa, sug a minute, intaan kusinaya.
Alla calanka ceebe badan ah. Ilo odaa Hawiye iga dhigay.
Fiiri, haddii lagu sharfaayo maaragta Deeqay, waxay mudnayd in lagu soo qabto oo lagu tusiyo oo lagu yidhaahdo waa tan, raali naga ahaaw, sababtoo ah intaasaa ciidamada la shaqaynaysay, intaasaa abtiyaashaa la joogtay, intaasaa dagaalamaysay.
Maya, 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 waxaas kuma jiro Daahiro, dhegeyso. Horta wixii waa muddo gaaban bay ahayd mogtaha.
Haye. Ma gabadha inta surwaal xidhatay ciidankii Almis intaasoo kun iyo qaraxyo dhex gashay ee ka soo heestay ee soo dagaalgelisaa mudan waxaa lagu sameeyey?
Waa soo
Ma runka waa hal Soomaalida maxaa wax u qarqarisiiyey?
Daahiro, ma hadli karaa?
Haa.
Horta thank you.
Haye.
Islaantii aniga waxay ku samaysay meeshaan, aniga ehelkaygii baa degan, hooyaday baa degan, soo ma ogid?
Waaya.
Abtiyaashay baa jooga, habaryarahay baa joogo, iyo hooyaday baa dhexda xirato seexan weydey oo Ilaahay gu ogyahay.
Haye. Haye. Haye.
Marti qof ahoo macnaha ma ihi.
Waaya.
Qofka la khaldi karana miya ama la khaldayo? Okay.
Waaya.
Ama aniga inaanan horta shahuti oran, anigu horta Swedish baan ahoo, waxaan aaminsanahay yes or no.
Mhm.
Wuxuu dhexeeya ma aqbalsanin.
Mhm.
Ma in la hayo
Mhm. Mhm.
oo maxaan ku irahda mas-uuliyiintii ila dagaal tageen
Mhm.
meeshaa dad baa maamula.
Mhm.
Gobolka Nugaal baa la yidhaahdaa.
Waaya.
Gobolotooray leedaha.
Waaya.
Cabdiraxmaan Xaaji Abshir nin la yidhaahdaa gobolatoore ka ah.
Waaya.
Maayar bay leedahay.
Waaya.
Waxaa la yidhahdaa Geedi.
Waaya.
Labadiiba may seexanba, Ilaahay wuu ogyahay.
Waaya.
Waa gobolka Nugaal, moogtaa?
Waaya.
Madaxdayda waa kale oo ka sarreysa kama hadlayo, sababta gobolka Nugaal baan ka sheekaynaya maadaama aan dhex fadhiyo.
Waaya.
Reerkeenii hooyaday baa dhex fadhida, aniga ay dhashay.
Waaya.
Meel la igu dulmiyey oo dee qof igu dulmiyey shaksi aan laba ahayn xitaa, wallahi laba maaha, waa hal shaksi.
Waaya.
Shaksigaas isagaa sheegaya markaa wixii daba yaalla markii la waraysto keliya, kama hor dhacayo.
Maya, adiga horta lagu dulmi oo guud laguma geysta, laakiin waxaan ka hadlayaa ciidamada amnigu ma ku dheheen gaba maamadii sawirkeeda waa la arkaaye, maamadii way noo xiranta, waa fahanay xaal.
Maamadii sawirkeeda miidiyuhu galay, qofkii miidiyaha laga sawirkeeda ku gudbayna waa lasoo qabta sida la ii sheegay.
Aniga waxaan hayaa inaanan weli la soo qaban. Aniga hadda waxaan la hadlay wiilasha oo mataqaanaa booliiskaan la hadlay Garowe, waa weydiiyey, waxay ku leeyihin waxaas wax dhiba ma lehe, waa la iska xalinayaa, waxaas waxay ahayd qalad yar bay ahaydoo maamada waxay ka waday ha ciyaarina ka waday oo waxaasay leeyihin. Marka ani ila muuqato.
Horta Daahirow, sababta waxa weeye aan kuula hadlayaa waxay tahay cadaaladoon inaan ahay.
Haye.
Nin Yurubiyaanaa tahay, soo ma ogid? Waa dareemaysaa qofka meesha ka hadlayo.
Xalay dhan gabar baaba nagala dhibaateeyey, annaga daarayiruna xal ma seexan, gabar nagala dhibaateeyey, soo ma ogid?
Aniga 2009, 2099-kiiba aniga Sweden la igeeyey anoo yar.
Haye.
Waa ogahay wax walba meeshay ka socdaan iyo meel walba.
Waaya.
Ma inaanan horta ka yacni ma inaanan horta qofkii weli arag oo indhahayga saarin
Haye.
oo wixii xala dhaceen,
Waaya.
mise inaan ku kalsoonahay?
Waaya.
Aniga waxaan ku kalsoonahay maadaama aanu qofkan raadinay oo la raadiyey in qofkii la keenayo oo anigu aan ku kalsoonahay, mise inaanan weli arag dee indhahayga shahwti ma saarin weli. Anigu meel ma tegin, xabsi ma raadin. Marka hore CID bay gashay arrintu, way fogeyd. Adigu waxaasoo dhan kasoo wada gudub. Muhiimadda waxaa weeye anagu beri insha Allah galinka hore baan la ballansanaya mas-uuliyiinta.
Waaya, laakiin xalay Deeqo waxaad tiri anoona naagta la ii soo xirin ma seexanaya, go'aankii qaatay xala mala seexan, waaga kuu baryey. Maanta aniga waxaan sugaayey Haa, taliska booliiska waxaan ka sugayay Deeqay, aniga gabdhaha ugu caan Soomaalida ka mid taha, qof iska caadiyo normal ma
Oo Ilaahay wuu ogyahay. Naagtii waa la soo xidhay.
Dhegayso, maanta waxaan sugayay taliska booliisku inay qabtaan si jaraa'id, maadaama xilli dabaaldega oo adoo international samaynaysid, mataqaana program wax meel oo intaasoo kaamira kugu jirta, qalad lagugu sameeyey oo wax fool xun lagugu sameeyey afka aan qaban karin, waxaa la rabay inay ka hadlaan ay dhahaan qofkii falkaas geystay waa soo xirnay, fanaanadaasina qaladkan ula kacay iyo wixii qofkaa dembi geystay cadaaladdaa la horgeynaa in la dhaho, maadaama xal aad tiri ma seexanayo ilaa laga soo xiro. Laakiin waxa ii muuqata Soomaalidu warkoodii inay wadaan oo ah wax nabi baabah, nabi baabah, ma fahamta? Oo wixii kugu dhacay la dugduugayo. Ani dugduugitaankaas haddaba xal uma arko.
Amba ma arko, mana rabo.
Ha.
Mana dhacaysa.
Wallaahi oo billahi oo tallahi haddaadan hadda afka saa u xishoonaysid.
Aniga hadda waxaan kuula hadlaya waxa weeyaan horta duugduugitaankaas ma dhici doonto insha Allah.
Waaya.
Aniga laftarkayga caafimaadkayga kuma jiraba, haddii kale cuqdadu mala noolaan karaa sooma ma rabo.
Neen meelay kugu noqonayba.
Okay, ma islaantii waa la soo qabtay, waa la xira.
Kow.
Waxaan kaala hadlayaa yani si waxaan kula hadlayaa wastrana, macnaha ma indhahayga inaanan saarin baan ku yidhi. Wada aniga maba bixinba.
Haye.
Oo ma aadan xabsi oo marka hore CID bay ku jirtay, kabacdi maxaa horta waa la halgamayay, lama seexan. Horta fiiri, gobol soo laba nin ma maamusho, labadooda may seexan. Okay, mid baan kuu sheegayaa.
Laakiin shaqadan taliska booliiska iskale.
Ma inaan ku kalsoon.
Shaqadan taliska booliiska iskale.
Ee, booliiska.
Midda kale, maanta ma dhegaysatay ma dhegaysatay qolooyinka xaqulsaanka waxay dhaheen? Maanta ma dhegaysatay waxay soo dhigeen?
Kuwa u shaqeeya xaquusaanka Puntland iyo ma dhegeysato qoraalada, ma akhrito Facebook ma akhri miya maanta?
Maya, maxay dhaheen? Maya, maxay dhaheen?
Falka noocaasa waxaa loo aqoonsaday xitaa kuwii reer waqooyiga xitaa soo qora maanta. Falka noocaasa waxaa loo aqoonsaday kuwii Muqdishoa qoray, waxaa loo aqoonsaday waa kufsi. In qof meel fagaara taagan waxaas lagu sameeyo waxay u macno tahay kufsi, saxana sheegta.
Dee marka ayaga kuwa dhexdooda ka dhaca marka may sameeyaan, maxaa anaga kuwa Puntland ka dhex dhaca u sameynaya?
Dee maya, adigu waxay u kala duwan yihiin. Adigoo kale hadda ninaa jira oo laba cunug oo mataqaana gabdho yar mataqaana oo faraxumeeyey, laakiin adoo kale naag oo fanaanado international tahay oo stage oo munaasabad aad ku dabaaldegayso lagu dhibaateeyey. So dadkii hadda maanta topic siyaasad lagama hadlaayo, meel kasta adaa laga hadlayaa. Adiga inaad sahlatay kula tahay sida dib uqonto laftaada oo culays badanoo ku fuulaya.
Aniga wallahi wallahi Ilaahay
Gabadheennii baa tahay, marti baa tahay, marti ma tihid. Gabadheennii baa tahay Deeqoy, marti ma tihid. Waxaas way dhacaan, abti macaan, raalli ahaaw adeero, arrimahana ka hadlin, annaga bay ceeb nagu noqonaysaa, iska iloow, waa islaan eedada ah, way ku canaanaysa. Intaasaa aa socoto.
Wallahi waxba socon karo, Ilaahay ogyahay.
Hadda jaab xalay.
Wax ka hor ina Berri baan ballanay, berri wixii ka dambeeyaan wixii go'aanaya wax kasta ka hadli karaan, hadda kama hor dhici karo.
Xalay. Adiga beriyaan ku soo wacaya, beriyaan ku soo wacaya. Haddii ilaa berito, Deeqoy, ay meediyaha ka hadli waayeen booliiska oo maxkamad la horgeyi waayo oo wixii dhaca laga hadli waayo, maxaa u qaadan kartaa haddii berito aa hungowdo?
Dee beri haddaan goobo hadda waaba fadhiyaabe, maxaan qaban? Soo caqli mali.
Okay, bas ilaa beriyaan bal sugaynaa. Taageerayaashooda waa xanaaqsan yihiin maanta, xanaaqa adduunka, TikTok meel walba adaa laga hadlaa, program kasta. Beriyaan ku sugaynaa.
Horta program kasta ha laga hadla, dhiba ma lehe. Horta mid baan sheegayaa. Daahir, horta mid Soomaalida ha ogaato. Aniga 2009-kii baan fan soo gala.
Waaya.
Weligii anoo qof ka hadlaya ama Deeqa arrimo ku saabsan laga hadlayo lama arag. Waxa anigu samey ama hees ha laga hadlo ama action ha laga hadlo, laakiin weligii meel intaan soo fariistay Deeq qofna kuma dhegin. Kuwa aniga i caayaya baan weligii xataa ka hadlin. Qaar baa mooday qorada dhan baa telefoon ku jirta. Qaar baa moodaya in macnaha Deeqa ay ujeedo kale ka leedahay. Aniga xalay arrintan maxkamadda Daahir Calasow u yimid waxay ahayd cadaalad islaantaas. Anigu reer Garowa maahi. Waxa iigu horreysay oo Ilaahay iigu ogyahay oo maxaan ku uu igu soo dhaweeyey nin qaali ah oo maxaan ku idhahaa to uu igu soo dhaweeyey Cabdiraxmaan Xaaji Abshir, gobola tooraha aeroboortkaasu iga soo qaaday. Waxaan idhi ma raba fiideo, ma dooshib baan rabay. Wixii 2000 iyo waxay ahayd haddadan sanad iyo 6 bilood ka hor.
Waaya.
Naag aniga horta dadku waxbay isku khaldaan, tiktoker iyo fanaan bay isku khaldaan.
Waaya.
Fanaaniintu ma ahan dad action raadiya ama wax. Haddaan wax raadinayo, intaasoo qof baa i caayida, intaasoo qof baa meela iga soo furata. Weligay adigan Daahir Calasow ayaan dhexaas i caayay oo i maagayay. Weligay ma kugu yidhi Maxaa iga rabtaa, Daahir?
Maya. Western anta dee western baa tahay, western dimuqraadigaa tahay.
May dhegaysata, ma kugu yidhi? May dhe, sababtoo ah aniga bas Aaminsana.
Weliga aniga lama hadlin, maxaa wax ii tiri?
Yeah.
Weliga aniga lama hadlin.
Okay. Aniga me marka dad baa moodaya hadda Deeqa inay media. War aniga media malihi, Facebook malihi, hal waxaan leeyahay Facebook profile aan leeyahay, page malihi, weligay ma yeelan. TikTok Daacish baa iga soo xidhay, haddaa mid furtay ayaan dhexdaasa ma rabo isaga xataa caawan liidayaa. Aniga social media maba rababa. Waa in dadki intaa fahmaan, Daahirow.
Waxaa rabta u sheekay marka dadkii, waxaa rabta fahamsii.
Aniga waxaan rabaa inaan fahansiiyo inaan anigu aanan ahayn qof u socda media iyo maxaan ku tira kan iyo kan iyo TikTok iyo war aniga ma ahi, mabalihi, mana rababa.
Cadaalada rabtaa.
Islaantii keliya, islaantaas aniga labada farood halkaas iiga xoojisay anoo saa u boodboodaya, oo weliba qofka bini'aadamka ah marka uu faraxsan yahay iyo marka uu weliba markay indhuhu wax qabtaan, jirku difaac buu wax sameeyaa, mogtaa wasiro galaa. Qof dabada inta kaaga yimid adoo boodboodaya faraxsan, jog halkaas jog hadda aan faray aniga ima gelin. Dadka waxay ma deeqama faraha galay, faraha aniga ima gelin, laakiin fara waxaan arkay xoog badanoo baryahaygiiba saa ugu dhex jiro, jog isiiya uma arkay. That's it. Ma fahmaysaa? Okay, islaantaas anigu raadinayo.
Adigu cadaalada raadinaysaa alaa xal.
Cadaalad fiican baan raadinaya oo aan weliba xadgudub lahayn. Anigu ma ihi problem, ma rabo. Waxaan dadku ka sheekeyn, dadka qaar ba si kale u sheekeynaya, ma doonayo. Cadaalad baan raadinayay. Daahirow, adiguna waxaan ku yidhi aniga ree abtiyaashay horta gabadha waa ree abtigay weeyaan, maasha Allah, waa gabar Maxamuud Saleebaana, Allaha barakeeyo Maxamuud Saleebaan. Way xumaysay, maslax bay igu dhex xumaysay, oo hooyo weyn oo hooyaday wallahi dhiigga meel la sara ma leh aniga oo Ilaahay u ogyahay. Barxadda garow waa dhexda u xiran taha wallah.
Hal laakiin anigu waxaan fahmi waa qof da'daas jira. Fiiri, hadday dhoocil xun ahaan lahayd waxaanba dhihi lahay waa waxyaabo xifaadta, laakiin qof waayeela oo da'dan jira.
Daahirow, midaan kuu sheegayaa, Soomaalida maxay dhahday mataqaanaa? Maxay isaga celin weyday markay faraha juq ku siinaysa? Dee maxaa iska celiyaa? Markaan fiiriyey aniga waxaan arkay maamo sii socoto. Okay, anigii baa waxaan siri, naa maxay iska kugu, naa maxay tahay faraha kugu mudday? Aniga waxaa isiri okay, waan fahmay inay xumaan tahay, laakiin waxaa isiri way kaa jijibinaysaa islaantan baa dad kuu soo direen oo isdeeqa ma dili karto, islaanta iskuma qaawanayso, qofna ma dilayso, maslax bay taaganta, waa faraxsan tahay. Marka ani maba rabin ba inaan ka jijibiyo dadkayga, naftayda, calankayga Puntland, maalintayda 1da Agosti, calankayga hor suran iyo dadkaygoo deeqa deeqa dhahaya, ma doonayo inaan ka jibiyo.
Laakiin xala farxaddii kaa tagta calaa xal waa faraxsaneed, waa muudka
Anu ma la hadlaa? War ma la hadlaa?
Maba seexan be, maba seexan be, maxaa soo
muudkiiba waa kaa baaba'ayba, wallaahi wa billahi taala adiga dhan waa isbedeshay ya.
maba seexan marba marka xilli ka dambaysa maba hadlinba, halkay hadal kama soo bixin xitaa.
Laakiin gabar baan ka helay, gabar fiican baa jirtay. Markii islaanta muud kaa qaaday, gabar kugu soo arartay oo hab ku siisay oo ku dareentay.
Oh, alla Daahir ku jeceliya, thank you, thank you, wallahi billahi ereygaas waa ka helay. Inaad iro gabadhaas waa laba mid.
Hay.
Gabadhaasu waxay igu tiri horta aniga waxaan isku dayay inaan ciyaaro oo haddana saasaan aniga isku yaabayo. Hadda waxaan isiri maxaa dhacay baa iri, mogtaa xoogaa aniga tushuush bay igu furtad islaantu, way ila jibsay
Qalbigii muudka shimbirkii kaa duulay, shimbirkii qalbadii ku jibisay,
qalbada. Qof la jabiye ma taqaannaa? Aniga maanta qalbada la jebinaya kahor
shimbirkii baa kaa duulay, shimbirkii baa kaa duulay.
weliba toos toos shimbirkii ugu fiicnaa baa iga
Saa u faraxsanayd stageka meel fiicanaad taagnayd, dadku kugu faraxsanaayeen, hal mar baa shimbirkii waa isbedeshay, haddana waa sii fiirisay, saas istaagto, booday, yaa indhaha ku qabatay.
aniga.
Gabadhaasaan ka helay, mar gabadhaasu gabar fiican bay ahayd.
Gabadhaas horta aniga gabadha waa codsanayaa, qofba aqoonsada, insha Allah waa la ii keeni doonaa magaceeda iyo wax walba. Horta gabadhaas waxaan doonayaa inaan bilad siiyo.
Haye.
Waxaan bilad u siinayaa mataqaanaa, markii weligay noloshayda, xalayna waa sheegay, anigu weligay boodhigayga weligay kufsi ma arkin, xadgudub ma arkin, alxamdulilah. Dad baa arkay, kama fiicni, igamana xuma, igamana fiicna, kamana fiicni, okay, laakiin aniga iguma dhicin. Okay, weligay markii aan yaaba isiri maxay tahay waxaan labada faroodoo jig lagugu soo siiyey, oo laba faroodoo weliba xoog badan bay ahaayeen. Waxaan arkaya dad dhahaya maradaa dabada ka gashay. Heede anigu waxaan qabay, caawa halkaasaan ka sheegaya, waxaan qabay kastuumaan qabay qurux badan weliba, oo weliba sees bay gabdhuhu leeyahay, seeskayga waan aqaanaa baan qabay. Surwaal waxaan qabay bawdada hoosteeda ii jooga oo aan weynayn oo jirka ku dhegan baan qabay. Eegada marada anigu aan qabay baa saddex shaka, laba shaka bay lahayd oo googaral camal ah. Marada anigu aan xidhnaa toobkii, no way, naag futada wax ka galeen waa gabar dirac baatiya qabta iyo gabar meel iska fadhida maybe dee oo bilaa kastuuma ah. Laakiin qof kastuuma qaba oo surwaal yaroo hoose, gabdhuhu way yaqaanaan, oo lewa ka koreeya qabta oo laba shakab cambuurka ay qabta leeyahay toobku, wallahi inaysa dabaa futada ka gelin. Dulmiga dadku ha iga daayeen. Aniga intaasa ka xanaaqaya, waa arkaya dabaday futada uga saaraysaa. War daba futada igama saaraysaa, ha igu dirinoo dadka reer abtigaya, oo weliba ha igu dirina gabadha habaryartaya.
Waxaa la ii soo qorayaa hadda gabadha oo habku siinaysa gabadh Dhulbaantaay ahayd.
Wax allaala waxay ahayd anigu ma ogi. Dareenkayga miyaa la shaqaystay? Ma gacantii la geliyey bay arkaysay?
Wallahi laa gabadhaas gabar fiicanay ahayd. Wallahi gabadhaas gabar fiican mas.
Aniga labaan u shakiyey, Daahiro, labaan u shakiyey.
Haye.
Inay gacanta arkaysayba horta waan isiri talow ma gacantay arkaysay baan isiri.
Way arkaysa, maxay soo arkay? Way kugu soo carartabe markay ku aragtay shamir kaa doonay ku dhujisay.
Haa, wax weliba Deeqa bay igu tiri anoo si ciyaarayo si boojaynaya boojo booja waxaan ku dhahan maawida aboowe.
Waa inaa waxaa isku dayday aa caadi iska dhigtay.
Waan is yara boojeeyey.
Markii ay kugu samaysay inaa caadi iska dhigtaa isku dayday, caadi waa noqon weysay.
Deeqa markaan xoogaa sidaa is yara iyo haddana maskaxda anigu waxaan ahay qofka qalbiga, aniga qalbigayga mataqaana. Hadda kahor baa wiil wuxuu yidhi saa ii fiiriyay, "Deeqa waa warqad cad," buu yidhi. "Haddii wax ku tilmaamo waa ka dhex arkaysaa, soo moogid." Saa waan istaagay. Marka istaagaan sidaa iriyo, markaasaa heestii waan rabaa dadkayga shacabkayga magacayga ku dhawaaqayo oo reer Puntland, maasha Allah. Caawa horta waxaan leeyahay hambalyo Puntland. Waxaan ku yidhi sanad guura wacan. Wallahi caawayba sanad guura ka dhal xalay waaba iga jabtay be. Ush. Calankaygii ba iga jabisay saantaas wallah.
Heesta Puntland u shid, Daahir.
Gabadhaas casuun kariib la soo duub.
Taa waa ugu
Gabadha inta casuunta gabadhi dambe casuun kariib la soo duub.
Gabadhaas dambaan rabaa wallahi bilaa gabadhu waxay dareentay ama
Midda kale, markaa isteejyada tegayso day talaan ku siinaa. Markaa isteej tegayso qof fanaanado caanaad tahay, qof ciyaalka xaafadda caadi mitid, laba qofoo boodi gaara wado.
War aniga ciidankoo dhan baa joogay, aniga ciidankoo dhan baa joogay. Waxaan ka xishooday, aan diiday inaan horta lay dareemaba in wax laygu sameeyey. Anaa isdifaacay,
Fiiri, security oo dhar cada ma wadan kartid markaa meel ka hesiisid.
difaac nafsi ma taqaanaa horta.
Waxaana kale waa halise.
War aniga waan wataa gaarigayga, securityga waa haystaa, kama hadlaye. Security masaxay kula fuulayaan, kama hadlayo. Xataa securitykayga waxaa ma aha securitkii Puntland iyo madaxdii baa fadhiday baan ku yidhi oo saa u wada buuxaa. Meeshaana meel special ahayd, meesha ciyaal xaafadda ma ahayn. Weliba waxay ahayd meesha oo way yaqaana reer Garowe. Xafladda meeshaan ku dhigayna bay ahayd. Marka muhiimadda gabadhaas horta waxaan rabaa gabadhaas inaan karaameeyo, sababtoo ah markaan murugsanaa anoo iswaajaynaya waa waxaan maqlay Deeqa baan maqlay, saa dib baan fiiri, saa gabar baan arkay soo ordaysa. Wallahi gabadhaas cajiib bay ahayd wallahi.
Hadda ka war xalay xalay xalay
Ilaaha barakeeyo. War gabadha war reer Garowe hadday dhegeysanayaan gabadha ha ii keenaan.
xalay xalay cidka ciil baa ku hayay. Hadda ka war xoogaa ma degta, relief ba dareemi.
Wallahi relief baan dareemaya wallahi. Waaba seexday bay abti seexo. Waa ka dhaartay anigu dee Dhulbaanto hadday dhaartaa waa waalihin moog. Ani te adaaba dhahay maxkamaddu mar bay waaranta. Adaana sii wa.
Ya. Mar bay sidii Dhulbahantaha maxkamadda waalinaydaa ya.
Anytime, anytime baa dhahaa dadka.
Bas beriyaa marka waa sugaynaa calaa xaal war dhammaantii. Hadda falaqaan gelinaynaa berrito waxa la qabto aan sugaynaa insha Allah. Haddii berrito wax la qabto waa qayr, haddii wax la qabo soo waca.
Aniga waxaan ka faa'iidaysta please.
Hay.
Waxaan ka digayaa labada reerba anigu aan ka dhashay 50-50, Maxamed Harti iyo Siciid Harti. Waxaan leeyahay please, please hubka dhiga. Dee haddaad sidiina isku doonanaysaan isku doonta. Waxaan aad uga digayaa wallahi bilaahi tallaahi in aniga daraaday labada reer ma ogtahay Daahiro Majarteenka marka la caaye waan xanaaqaa, Dhulbaantahana waan ka sii xanaaqaada. Bal ka waran.
Waaya made waa abtiyaasha, abti waa beere.
Dee reerkaaga iyo racabtiyaasha ka sheekay adi.
Ha, weliba inaa abtiyaasha u roonaato waa weliba aad ugu sii dhawaato.
Dee maxaa ugu rana ayagaa waa nala helay adduunka oo yaa rasuul. War Daraawiishta waxaan leeyahay hubka dhiga, hubka dhiga. Daraawiishta waa dhiig badan yihiin wallahi.
Hareedha qofkan TikTokta u baahana
Allah.
Waxaan arkaya kuwa reer Garowa, kuwa reer Garowa qool furtay baa la ii soo diray oo reer Garowa, anaa reer Garowa halow.
kaale ku dheh.
Ah. Adi horta hadday berrito ogaana fiiri, aniga cadaaladda beriya ogaana.
Garowgana waxa way caasimadda Puntland weye.
Aniga ilaa hadda ma hadlin, soo ma ogid? Beriyaan rabaa aan sugayaa natiijada.
Ma hadli kartid. Wax kaa Daahir Calasow dhegeysa, reabtigay wax kaa quseeya male.
Waa ogolahay, beriya ogaan doonaa berito cadaaladda ree abtiyaasha beriya ogaan doonaa.
Berito meeshaan fadhiisa tiktoker baa noqday haddeed.
Waa abti jeceshahay, waa kugu taageeraynaa, laakiin beriya ogaanayaa abti jacaylkaaga beriya ogaana.
Ma insha Allah wanaag buu ku dhammaan doontaa, dhib ma laha.
Gabar waa abtigeed, fiiri, gabar waa abtigeed iyo habararteed say abtiyaasha kula macaamilaan oo arrintaada looga jawaabo.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi hooyadaynaysa ilay gara isu geyno.
Anaaba markii abtiyaasha isoo waceen oo dee isoo wada waceen, wallahi intii ugu fiicnaydo. De haddiiba dadku eeg, dadku markay madaxda ku soo wacdo oo ku dhaho seexo, maxaad samaynaysaa? Seexo ka gama arrintan. Waan dhaartay soo moog dhibaantuna hadday dhaartaan waa anytime.
Okay, ka gama oo beritaan sugaynaa.
War Daahir Calasow maxkamadiisa
Deeqo, beriyaan sugaa aniga berito. Ka gama, beriyaan sugaa jawaabtaas. Deeqo, beri mal dhahayay waxaas waxa ma ahayn, iska dhaaf lagu dhahay.
Natiijada anaa idiin keenayo saxa.
Haye, beriyaan kusoo waca. Jaw, salaamu calaykum.
Alex.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Bal beriyaan arkaynaa waxay abtiyaasheed abti jacayl ka muuqda gabadhaas abtiyaasheed berito falaqadana waa idin furanta inta kor saaran.
Gabadha waxay dhahday waa furnaay, waa boodboodahay.
Inaa lilah war isoo follow gareeya, isoo follow gareeya. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Gabadha waxay dhahday waa furnaa, waa boodboodahay, mafahat?
Sida
Ya.
Ayadoo kor u booday maamada u dhigtay labada far dulub ay dhahday, mafahat? Marka waa dhiban tahay, waa haaf kufsi, kufsi fuula maaha, waa sigata.
Maya, hadda lafteeda xalay waxay
Horta suga, horta sawirka dalaq damaan kusoo celinaya Daahirow, korontada meesha ku danta.
Kor u booday tiri, hoos oo kusoo degtay
Waa isbartiibadii, waa kaasaa dalaq dam, korontadii halkaasi ku dantay.
gacan gacan gacanana ku maqan walaa.
Marka waan sugaynaa marka beri wixii ka soo baxaa.
Laakiin maxay ila tahay maamadaas weyn inay gabadhaas waxaas ku samayn karta meel buuliga? Maxay ila tahay?
Waa loo soo diray, waa loo soo diray.
Maya. Nin ani ahaan waxay ila tahay inay ka qalin juufinayso kos ma la dhihi jirino boodbood waxaa ka roon wixii laa maxayd war maamaadi maxayd.
Ceebeys. Horta waxaa ku weydiinaa Daahirow, reer Garoowe ee dabagarashadii ma yaqaanaan
Dhicugaas boqorada soo dhawow.
Dairow, laakiin maamadan waxaas waa caadaysataa la yidhi.
dabagarashada?
Naaga waxaa ka horreysaa la yidhi
Way ka qalin juuftay baal.
Ani waxaa umalaa Daaro nin inuu yahay, inuu ninkan nin yahay laga yaabaa oo dharka dumarka soo xirtay.
Ikraan Jaamaca ka horreysaa la yidhi, Iskalaajiya ka horreeyaa la yidhi, dadka dhanay saas ku samaysaa.
Ma bahalka way ka qalin juuftay, qalin juufeed, qalin juuf waa ka qalin.
Kalaaja xitaa waxaanay ku samaysaa la yidhi.
Dad badanay saas ku samaysaa la yidhi. Waxaan waa caadadeeda la yidhi duqdo.
Marka futada farta geliso qofka inay xanaaqaysa in kalma fiirinaya fiisitmiya ayada.
Dadkii
Walaalayaal, ani waa shakisanahayba. Wuxuu aamusaba naag ahayn.
Waa naag, waa la yaqaanaa la yidhi.
Waxaa maqli Aaway Safiya Cukash?
Naag miya?
Waxaa maqli jiray ilmo fara
Laakiin naagtaas isma celi karto, ogow hadda.
Ga?
Naagtaas markay aragto futo ruux meesha isma celi karto.
Eebo waxaa maqli jiray ilmo fara faqaar ba isku barto.
Maya, ama futo feelsi raadinaysa hadday naag tahay. Waayo naag
Maya, gabdhaha dhamaa liisaas ku samaysa, gabdhihii hore dhan afaara laga keenay oo liisaas ku wada samaysa.
ama islaantu hadda feelsi raadinaa malaynaa.
Waa qarsan jiray ku waran.
Ilaa hadda bambiiraa la gashadaa moogti.
Maya, wax
Iyo midda kale majarteenki waxay yidhaahdeen naagtan waaba jaajuusadna loo soo dirayba. Waayo feera laga dhigtay hadal waxaan yarka ah.
Wallahi ani ma ogi, wallahi ani ma ogi, laakiin daacad waaye, sida ii muuqato daacad waaye.
Laakiin hadda waxay leeyihiin islaantan siyaasaday u socotay oo maamul.
Xumaan rabta daytaa waa la fahmi lahaa hadalkeeda. Xumaan qof u socday ahaan lahayd intaa ka badan samayn karta.
Dairow, soo tuko sawirka kuusoo dirana, fiiri.
Haye.
Ma fahmi.
War Daahir Calasow,
Waa ku salaamay.
waan kaa qaaday saaxiibe. Ma qofka deer kula hadlayaa waxay tahay fanaanadii?
Deeqaafro.
Ma ahayn dee Deeq Afree.
Adiga imika meenaan anaa nugu waalta hartaa Dhulbahantow.
War Dhulbaanto miyuu waa shabaab u
War naga tag, annaga nugu waalina. Anagii baa naga soo bilowday Deeqa sheegto waa
Asagii baaba neef tuurayaba sidii inuu ku fadhiyo oo kale. Sarqaan sarqaan dhalay.
Inna lillahi wa inna
Oo hadda qofka hadlaysa ma deeqay eed ma ahaynin? Maxay ahayd marka waxaas?
Deeqay ahayd.
Qofka ma qof Ma qof falana mise qof yow?
Lagu hayaa dee. Gabar camal buu u sheekeynaya, islaan dumar camal ah.
Daay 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 daay, wiilka dhaafa, war wiilka dhaafa.
Ah,
Maxaa kaa gala adiga hadday Puntland ka hadashiyo haddii kale? Ayakaa dhalay oo isdhalay oo gabar iyo habaryarteedii gabar iyo abtigeedii ishays.
War dhib badana, war meesha waa meel cadaab ah.
Aabbaha iyo laangaabkii ku dhala was.
Wiswiska soo qaba, wiswiska.
Yaa ku yiri u kala turjum gabar abtiyaaladeedii iyo iyo habaryaasheeda dhex fadhido iyo dadkeedii.
Hubka dhiga, hubka dhiga, hubka dhiga.
Cali Soo ma maqashaa?
Ah.
Dee horta game baad cayaaraysaan caadi ahayn.
Markuu ninka dhul bahanto dharka militariga u soo gelinayay oo labada dhinac nimanka ka marayay, ayadana dhexda fadhiyey oo cooradeedii banaanka keenay, maxaa uga hadli weyse adeerkeed
Kaad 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 soo kaadi.
Bal adiga u kaadi, waxaas ma jirtee, u kaadi cabiriyahan
qaawinayay? Sarqaan sarqaan kala jirin.
Hor Daahirow, horta caawa gabadhii waxbaad ka hadlaysa.
soo sii dagaal badan. Haye.
Maxkamadda Daahir Calasow hadday timid. Horta annaga sharciga noo yaalla, maadaama boqortooyada Majeerteen qofkii noo tagaa sidiisa feeg inay tahayna original safar in la geliyaa waa sharci degsan oo dastuurka Puntland ku qoran.
Haye.
Qabso.
Haye.
Adiguna gamekaad cayaaraysa, maadaama hartidii haddeertaan waayahan aragta xabaddu inay iskugu jirto dagaalkan, waa sii buunbuuninaysaa, waa sii waxaynaysaa, laakiin Deeqa Afro wix walbay heli lahayd iyo xoogaa yar caamasaara maadaama harti ay tahay.
Sugan kaa ballaariye, sugan kaa ballaariye, sii daa ummadda se ku arkaan, luuq ha geline dhiiqayso.
Haa haa, maadaama waxaas annaga waxbay adigu aad arrintan buunbuuninayso, xogaaga yarkaa oo la rabay sharciga wax in looga qabto way isku qoonsatay.
Naagta waa Dhulbaante, waa aarsanaysaa.
Dhegeyso, dhegeyso, war dhegeysanayo, maamadu waa Ciise Maxamuud. Waraa fiiri, iskalaajiyo Majeerteen dabada far laga geliye.
Haye. Haye.
Can you believe Deeqa Afro oo maanta Dhulbaanta intay go'aan loo dagaalamay in loo joojinayo? No way, lama joojinayo. Waxaan waa arti is arti. Artida waxaan agtooda waxba kama aha, laakiin waxaasoo dhanba waxaa baabi'inaya dagaalkan adiga aa soo gashay. Waa ku ogahay siyaasad.
Aniga miyaa waxaa leeyay maba hadlin ilaa haddee.
Maya, fiiri, Deeqa Afro inaad wacdid oo Daar Calasow barnaamijkan soo gasho waa qalad. Iyaduna barnaamijka Dastuurka Puntland iyo Puntland iyadoo joogta halkan inay arrimahaas ka sheegto way qaldantaa, way adaa wacay.
Afro idaa xal la soo xiriirtay maxkamadda. Idaa la soo Wallaahi oo billahi tala idaa la soo xiriirtay xal maxkamadda.
Wiilkan hadda ma hiilinooyaa mise Majeerteen mayg la haystaa? Hadee Majeerteen soo saar meesha.
Majeerteen lama hayso, Majeerteen waa ilmaadeeraday. Haddii harti hadday isfarafareeyaan, fiiri.
Wuxuu yidhi macalin iskalaaji baa waxa lagu sameeyey.
Ninkaa wuxuu ka doodayaa mataqaanaa Safiya Cukaash habar yar.
Kalaajiyaa futada far laga geliyey.
Maya dee fiiri, horta fiiri, Safiya, waa inaa fahantaa.
Nin Mareexaan bay haystaan Majeerteenku oo lagu soo eedeeyey laba gabdhood inuu kufsaday.
Fiiri, maamadu waa maamo Ciise Maxamuuda oo nabad sugidda Puntland ay ka
Halkaasuu ka dudayaa.
Horta ninkii Mareexaana ilmaha kufsado maa noo geysi falaqadiisa.
tirsan tahay.
No, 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 no. Qaladka waxuu ka jiraaba inaad tiraa Majeerteen banaankoodii ugu weynaayo futada far laga
Soo dalle xilligeennii oksido.
Haye, haye.
geliyey. Hiil maaha taas, maygaa la haysa taas cadday.
Maya, horta Safiya Cukaasha inaadan fiiri, annaga wixii Galmudug dhexdeeda ka dhacay ama Hirshabeelle hadday ka dhacaan shaqadanada ma ahan.
Heh.
Adinku waxaa ku qaldantihiin arrintaa inaad falaqaysaan, inaad Deeqa Afrika ka darnaato artida iyaga. Hadda fiiri, Dhulbaanta xanaaqsan oo caawa mudaharaadaya ma jiraan, soo ma ogin? Majeerteen arrintaa ka hadlayana ma jirto. Calasow arrintan ka fogow.
Ba'ayo hoge waxba ma ogide. TikTok oo dhan in adeer gabadha dabadeedaa saaran.
Wallaahi Shariif Ceeryaama baa soo hadlay. Shariif Ceeryaama sheegay, wuxuu yidhi Ogbaad Aragsan baa laga geliyey, Farxiyo Fiskaa laga geliyey, Iskalaaji baa laga geliyey.
Waa cuudi.
Qof walba maamada waa nabad sugidda.
Xaaladda taabas farxifiska.
Maya, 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 Farxiifiska
Wallaahi wallaahi
Ween ween Cabdifriyow,
beenuu ka sheega bariba ma laha.
annaga qof kastoo noo yimaada noo heesahay waa inaan fargelinaa, waa si caadiga ah.
xaaladda adinkaa isfarafaray, adinka isku ekaada, farxifiska fogow wejigaa ugu.
Dastuurka Talyaanigii baa la qoray, waxaana qoray Kenadiid baa qoray. Qof kasta naftada fari waa in laga geliya noo heesa dasid waa isku dhamaatay, ka dhex baxa Daar Calasow.
Ma adinka isfarafaree, laakiin gabadha nooga fogow xaaladda ku dhashawas.
May, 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 ka baxayna adeer meesha Majeerteen aadan nafsiya Majeerteen soo qabto, wallahi ninkaa Majeerteen oo caynaya.
Ay ma ahan inaadan fiiri, Majeerteen iyo Daarood oo dhan iyo qof walbaan ka hadalnay niyo, waa inaa fahantaa niyo ninka le walaalshay.
Ma adinka la isku ekeeye farafareyska, adinka la isku ekaato waana soo gelin anaga.
Annaga qofkii noo yimaada, wallahi Daar Calas hadduu yimaada xataa waa laga gelinaya. Daar Calas hadduu yimaado far baa ku sugaysa, haddaan kuu sheegayaa.
Adigo ah, adigo ah, adigo ah.
Annagoo Daarooda weliba boqortooyada haddaad tagtid farta waxaa laga gelaysa inaan fikrad waraa fiiri, maanta dhan far baa noo kala lagu waashay.
Dhinaca tabaraacaga tarjiya.
Mareexaanku ayakoo shan nin ay shan wiil yar kufsadeen webiga ku tuureen moog.
Aniga futadayda Garowe geyn maayo, way ka nabadgelaya.
Daar Calas far garow haddaad tagtid faraa ku sugaysa.
Aniga meel meeshaas aan arkay ilaahu aana tegin. Ha meelahaygan ku nabadgalo. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun.
Maantay oo fogaatay. Maya, aniga hadda waxaan ka yaabay abow sugda waa hadashay aan hadalno.
Yaaquub Siyaad baa ka hadla, wuxuu yidhi waxaan waa caadi, dastuurkay ku qoran tahay. Daayta uu hadla ayagaa kala baxaye aye.
Waxaad tiri aniga nin Daaroodaan ahay. Maxaa la yidhaahdaa gobolkii Puntland la dhahayana xeer waxaa noo inaan dadka furtada farta ka gelino.
Waa kan in Majeerteenaha yimid.
Keenadiidaana qoray baa tiri. Anuu hil uma qaadanin, Ilaah baa idilaaye.
War Daahir, waa ku salaamaya Daahir.
Waa fiicanaa, ma run baa in Iskalaaji futada far laga geliyay markuu tegey Garowe?
Marka.
Soo ninkan sheegaya.
Maya, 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 ruuxaas waa been. Yaa yidhi waxaa?
War ma dhihin dee Islam, fiiri fiiri, Sharif Ceryaamaa yidhi, Sharif Ceryaamaa sheegay arrintaas oo boggiisa soo dhigay, meel walbaa lagu soo sheergareeyey.
Maya, maya, maya,
Teeda kale fiiri, Saxardiidow, Saxardiidow, arrimaha Puntland, Saxardiidow, horta fiiri, arrimaha Puntland inta la waco Daar Calasow maxkamadda halkan ku waco gabadh wax Puntland ka dhacay inuu halkan ku falaqeeyo sharciga Puntland kuma jirto iyo dastuurka dalka.
maya, maya, maya. Gabadhaasna waa dee gabar, gabadhaasna islaanta islaan xanuunsan weeye, haweenarteedu weeye. Ah. Maya, Daar Calasow ayadaa soo wacdaa maranaya. Daar Calasow dee friendly way leedahay islaantu, laakiinse dee qaladkaasna waa islaantu islaan xanuunsan weeye. Marka dee waxaa habboon hadda in la falaqeeyo oo hadda waxa weyn hadda meesha ma oo dee islaantaasna waa Deeqa Afrana waa gabar abti loo yahay weeye. Wax hadda waxa weyn oo meesha hadda weyaarana ma aha. Kiiskaasna waa kiis lagu jiro la xalinayo wey. Marka waxaa ka habboon kiiska Nairobi ka dhacay in yani laga sheekeeyo oo gabadha Marixaanka oo lesbiyaanka oo Nairobi howsha ka dhacday in laga sheekeeyo oo gabadha kale oo taasaa hadda ka habboon. Marka hadda waxa weyn oo hadda taas Deeq Afro lagu sameeyey maya.
Lesbiana ka dhacday meeshaas.
Ma gabdhihii isku tagay miyaa Mareexa noqota miya?
Ha, labada gabdhood. Ha, mid baa Marixaan noqotay, ha, waa dhacday.
Ta kalena waaye, ta kale yaa waay.
Two by one kia.
Waa midna waa Majeerteen, midna waa
Ha, two by one, ha.
Inaa lilaahi wa
ma
Oo
inaa ilayhi Mariixaana
marna waa Majeerteen, gabadha Majeerteen waa Cismaan Maxamuud.
midna waa Marixaan, midna waa baalkii weeye gabadha ka.
iyo ninkii maxkamadda la soo saaro labada cunug kufsaday.
Ha, Marixaan wey, ha. Marka taasaa ka habboon hadda.
Inaa lilaahi wa inaa taas maa noo falanqaysiin horta kii ilmaha kufsaday.
Deeq Afro waa gabar habreer loo yahay weeye. Ha, Marka dee marxaanku dhaqankaas waa leeyihin hadda Galmudug hawsha noocaas waa ku hayaa maqlada.
Kushid ciyaarta Wuxuu ka jawaabaya annaga cidda noo timaado tuftada farka gilla ku jawaabaya.
Ah, saasuu ka jawaab inaad fiiri fiiri horta fiiri inaad daahiro fiiri.
Waa toosin waa daaday Xashoo la toosiya.
Macalla wejigaaga.
Ah, taas horta wax horta wax wax social media wax markay social media
Bahash agta iska dhigan agta
Hadday socotaa aamus marka.
galaan Markay social media yimaadaan waa la falaqay karaa, laakiin hadda miiska waxaa saaran gabadha fanaanada ah oo artida ah oo u heystay weliba dagaalkii ka dhacay meesha la yidhaahdo buuraha keligii tagtay. Dee guriga abtiyaasha ila joogta dabada far in laga geliyo, weliba shan saas looga geliyo harkii ay tahay, taasaa ceeb ah, taasaan ka hadlayna. Haddana nin hartiyaa soo hadlay iyo laba nin oo Majeerteena fiiri inaade waxaa la dhahay iskalaaji baa laga geliyey dadkii meesha tagoo dhan baa waa laga geliyey.
May taas
Dastuurka Puntlandna way ku qoran tahay qofka futada farta in laga geliyo, waana kan haddaan shidaya bartaana ka shidayaa haddii loo baahdo. Waxaad fiirisaa Daahir Calasow, Sharif Ceeryaama wuxuu uu soo dhigay bejkiisa fiiri.
Ayaa sugaa firshe.
Markaas waa fogaatay markaas.
Daba ninkaas caddayntiisii uu dalbaday saxardiid oo caddayn sii raadso wixii ka dhacay Nairobi iyo caddayntaada raadsa, adigana telefoon kale sii diyaarso.
Inaa lillahi
Horta waa fogaatee.
Ay tahay magaalada dhan oo futada iskaanka la iska saaraya. Acuudu billahi min shaytaan.
Hortaan xaalad fadhida maahan.
Anaa kuu sheergareeya, anaaba kuusoo sheergareeya umalay ma aqaan WhatsAppka.
Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun.
Xaaladdan wiisitada futada maxaa waaye?
Iskaan gacanta la ismariyaa loo furaa
Bikra miya dani maa soo diray macnaa inay bikra tahay.
balak cayaar. Inna lillahi wa inna ilayhi.
Intaa in ka badan bay ku samaynaysaa haddayse kusoo samaynba islaanta ha la iisoo qabtay reer Garowe.
Wiil yar baa oday masaajid ku tukanaya aftada farka geliyey. Markaasuu intuu lacag siiyey buu ku yidhi, adeer qof kastaba ka geli. Habartani balaaragta bay ka gelisay oo farxiifisi ka gelisay oo iskaraaji bay ka gelisay. Fanaan aysan futada ka gelin far baad ka hadlasaay shantaba maba jiriba. Waaba caan caanada habartani dabakagelisa la dhahaa, dabakagelisu waa habar huud iyo nacab qabta, waa ku darasaa. Fanaan baaba'ay Garowe, fanaaninta me fanaan Garowe yimaado habartaasi aysan ka gelin, aysan ka dhanaansan. Gacantaana waxay ku seetaa saliid qumbe, gacantaasina waa u marsan tahay, gacantaas u marsan tahay, saaun bay ku oranaysaa dhakh waa kugu jirtaa. Marka ayaad lacag siisid oo tiraahdid Siciid Cabdullaahina ka geli bahayd, Siciidna ka geli laa tiraad bay ahayd. Oo Siciid waa waxaa dabeecada xune uu dilo.
Yaa.
Habartani habar waxa weeye meel ay Siciid aysan ka soo gelin ma jirto, farolay ka soo gelisay oo waxa
Hadday iskaaji ka geliso wax ma yaalaanba marka laga hadlo. Waa habar dhexdhexaada kolba hadday iskalaaji ka geliso.
Weliba garow soo Ciise Maxamuuda. Waa cadaalad.
Waraa Daahir laftirkiisa wasaqi jaaraya.
Duqdaasi waa cadaalad Maxamuud Salaamaan waay. Inaa lillahi wa inaa ilaihi.
Marka hadda marka Deeqa waxaan leenahay miyaa iska hoyo waa caadi.
Deeqa seexo.
Been ku sheego waayo fiska
Deeqa iska seexo.
Daahiro, Daahiro,
Deeqa iska seexo.
maya Daahiro been buu
Inaa lilaahi
Mudara'aanta waxaad ugu daraanta waa qalade.
sheegayaa moogta, maanta waa xanaaqsan yihiin moogta, laakiin Daahiro wax la qarinayna ma taqaan day waxaa la qarinayna arrinta Nairobi ka dhacday oo gabdhaha lesbiyaankaas dhuuqaya oo mid
Alla Daahira alla.
Arrin kalaa ku dhegeysan, arrin kalaa ku dhegeysinaya.
maraxaata wada dhac tahay.
Weeye waxay ka soo gelisay Cabdiweli.
Ha.
Arrin la yaab laa ku dhegeysinaya. Suga, arrin kalaa ku dhegeysinaya, sugiya oo aan la yaabo alxoo miran ah. Dhegeyso.
Siciid Buushaa wuxuu yidhi Sharmaake aan dhinacyada ka istaagno intuusan wiilku soo galin, Sharmaake aan dhinacyada ka istaagno. Geedi baa diiday oo yidhi meesaha ku soo galo.
Sug.
Amikay khadkay waxay ku arkeen Sharmaake Xuseen Yuusuf oo laba ciyaal oo yar yara kufsaday oo dambiilaha oo qaybtu ay soo dhigtay, weliba dowladdu soo dhigtay. Dadku meel looga dacwooday leeyihin, dowladda xaggee looga dacwoodaa? Marka hadday dowladdiiba qof aan kiis galin oo kiiskiisi socdo oo wax ciyaal yarar buu wase, annagaa caddaynaynaa.
Sug.
Lacag ii dir, maxkamadan hadda kaaga qoraya warqadaada inuu heerka ila gaaro.
Yaa soo wacaya? Qofka soo waca wicitaanka jooji diyuusiyo.
Waa qof Daarooda ama waa Majeerteen.
Hadduu taleefon gacanta ku haya ka faa'iidayso isleeyahay.
Wallah ciddii Majeerteen ahayd waa jabeen wallahi. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Wallahi laakiin ninka Mareexaan oo nin laga daran yahay u ekaay. So u gar dhiganaya ma aragteen?
Laakiin niyahow horta qofka kufsiga markuu geysto iyo qofkaan kufsiga geysan waxa waa isku hadal xataa ma ahan, ma fahamti?
Sax.
Midda kale ninkan sirdoonka la qaarijiyey yaa dilay?
Waa reer
Ma lasoo helay cidda dishay? Horta sirdoonkaa la dilay wiilka yaro quruxda badan.
Habaryaray, waay Puntland xaasid loogu yahay sanadkan.
Habaryar.
Waayo xalfadoodii looga qasay iyo baraarahoodii iyo hambalyadoodii. Ilaa hadda waan yaabanaa dadku markii ay dabaaldegayaan xoogaa liftiyaa la siiya.
Puntland Puntland waxaa la rabaa sidii Xasan Sheikh magaalada dhan wada Puntland luuq kasta kaamira inay ku xiraan.
Ma Wallaahi Puntland dagaal adagaa ku socdo.
Waa inay ii sheeg muxuu ahaa kaamira ka wada dhigaa sida Muqdisho kaamira looga wada dhigay Muqdisho.
Absolutely.
Kii budhow dhaho kaamirada lay soo qabanaysaa hadda.
Hadda ani hadda waxaan haystaa Deeqadan laftirkeeda siyaasadee waxaan u samaynaysaa sababagaan.
Iweney, iweney, iweney.
Waxaa laga yaabaa gabadhan nigiskeeda waa la arkayay habre.
Bahdilkii labaad Ilka Case u geystay.
Dhegeyso habreeray.
Na model haa habaryar ku soco.
Gabadhan nigiskeeda waa la arkayay Nigis caday wadatay.
Alaabtan ma aragteen? Alaabtan Alaabtan yaa arkay?
Inay ka xanaaqdaa laga yaabaa iga astur camal, ma fahanti?
Suku shiito waa falaqaynayna taas ha dhamaysatay, ku soco habar.
Haa, sheekadaana ku soconin. Gabadha Deeqa Afro nigiskeeda wuu muuqday, nigis caday wadatay. Gabadhaana waa gabar islaama, inay istiriyaa laga yaabaa balaaya kaa goysa qanjarufo qarta tabnaas astur camal.
Ma qanjaruufo maahan tan, qanjaruufo maahan habaryar. Labada bari dhexdooda ma arkino?
Hee, ee dalaqa.
Bay gacanta saas u gelinaysa. Haa, fideoga maad arkin?
Aniga videoga horta ana wax futada la gelinaa ma arkin.
Waaba karaaba sawirkiianba ku tusayaaba iyadoo gacanta kula jirtaba sawirkaan ku hayaa.
Aniga Safiya Cukaashan ku ra'yi ahay, waa ka qarin juufay isbaalka.
Maa
Maya, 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 qanjaruufo.
Qaranjuufo waay.
Fiiri.
Goo camalay ka ahayd.
Midna midna waa qanjaruufo, midna waa
Haa.
Maka
Waa waa qanjiirihiis.
qanjaruufo.
qanjaruufta, maka
Gabadhaasaa ku ra'yi ahay.
Iska sii jeediya kaamirade.
qanjaruufta ay dhahday miyaa duqda alaabtaasa u shidnaa miyaa maka qanjaruufta?
May walaa gabadhaasaa ku ra'yi ahay, waa ka qanjiirihiis.
Waa tanaa.
Qanjiirihiis aa la Haa, qanjiir.
Qanjaruufo miyaa gacanta kula jirtaay?
Maya,
Gacanta
Qanjaruuf habar yaa
maya, maya,
hoos ugu
ujeeda hadda meela gacanta ka jirta maa ujeeda adi?
far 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 waaye tan.
May
Gacanta hoos u jeedi laheed hadday qaranjuufo tahay.
Da wallahi fideoga haa wallahi gacanta kula jirta waa dhaartay.
Hoosay u jeedi laheed, laakiin far waaye tan.
War maaha niyo baalka fiiri.
Islaanta wejigeedana waa tanaa, islaanta wejigeedana waa kaasaa.
Aan isfahanay baalka soo qoratay bishmay ka qarjuufaysa.
No, no, ilaaha laga baqo.
Maya, is astur
Dabagelis doqon dabagelis.
Horta gabadha nigiskeeda inuu muuqdo ma og tahay markii la fiirsanaya ee nigis cad wada.
Haa. Qaranjuufo waa qaranjuufo waa.
Ciwaan dabagelis la yidhahdaa wigaana qabsanaya
Haa, leerka leerka marada cad.
Leerka markuu ku dhego haa waa la arkaa meesha kastuumadeeda ay ku
dabagelis dabagelis.
Marka islaanta kusoo socoto waa taasaa.
joogto.
Waxa walba waxaa iga daran calanka calanka
Islaanta markay kusoo socoto waa kaasaa.
Cab cabir
calanka u xir maamada.
Markay usoo dhawaatana waa tan ay fiirinaysa futada cabirka.
markaan markaan cabirkay qaado saamia.
Markaan cabirkay qaadanaysaa.
Habaryarey islaantaas waa la wareysan doonaa adduun dabadiisa.
Markaan waa markay gacanta soo kicin rabto waay diyaaradda markay soo kicin rabto waay markaan
Maan alaabta Manuel la dhahaa Manuel.
Haa, koray aada gabadha koray aaday hoos.
markaan waa soo kicisay korontadii
Qaranjuufo.
Ku fariis dalaq dam.
marka korontadii waa dantay, marka waa dantay korontadii halkaasay ku dantay.
Ee gacanta qaybta gumadka hore dhaa maqane.
Gubadka xeeta ilaa gacanta dhana gelisay bay ani waxaa ir meesha ma furantahay.
Labada lugood dhexdooda bariday gashay ku tiri, baridayda wax ku dhex jiro arkay tiri, way yaabtaba nag.
Barada maad gacanta kor u socotay, kor u socotay barada.
Halkaasay gelisay.
Fara fara adagayna ahaayeenay tiri, laba faro adagay ahaayeen.
Way macaasatay.
Wallahi bilahi laba daraadee wax adag.
Gaar alle gurida iga aamuso.
Islaantan islaankaar qabtay.
Inaa lillahi wa inaa ilaahu dambigeena dambi waalidkeen dhaaf.
Balaayaa
Bas laakiin meeshaas
Xawla
ku dhaca.
ogaar fura adag ay xagga ogaar kiiskan.
walaa quwwata illaa billah.
Wallaahi bilaahi tallaahi
Waryaa, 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 waryaa.
Garowe anoo haddaan taga dabada barkinaan ku xoraa, barkinaan ku xoraa weyn.
Ciddii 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 reer Garoowe ahayd waxaa ceebeeyaba mataqaanaa?
Dabagelis.
Yaa shacabkiyaa ceebeeyey, shacabkii. Wallaahi billahi tallah Somalilandna dowladdiyaa ceebeysa, shacabkiyaa fiican.
Hay sawir
Somalilandna shacabkiyaa fiicanna dowladdiyaa ceebeysa.
sawirkaan soo dhigaysa noo sharax saaxiib, sawirkaan ma fahmin.
Tanna maxaa ka leedihiin marka?
Ifahansi sawirkaan.
Tanna waxaa la yidhahdaa abu ha dhex cararina la yidhahdaa, ma fahamta?
Haye.
Laba qofood hadday isdagaalaan weligaa laba ninoo isdagaasho lama dhex cararo.
Haye.
Ilkaas iyo waxaa isdagaalay Sharma Boy, yeerka abtigu ah waa dhex carar, ma ogtaa?
Haye.
Xalaa xafladii la isku qabtay.
Haye.
Sharma iyo waa niman soo heshiiyo ayagoo xafladiisa la shidaayo, odagaan waa kusoo garab qabtay, ma ogtaa? Waa ku baarkimay caloolfiyoobiyo u maleeyey. Odagaa soo garab boodboodaayo kan heesaaya tartiib ookiyaalaha la wato, ookiyaalaha inta loo fadhiistaa saan loo fiiriyo no.
Ay video aha.
Midda kuu sheegayaa.
Video caadi waaya.
Intaas wuxuu ku sameeyey mataqaanaa?
Ookiyaalaha loo siibaha weliba.
Waxaa lagu yiri mataqaanaa, waryaa gabadheeda intaa kaa furtay nin habar gidiraa lagu daray. Ah, yaa buu yiri no anoo nin daarooda oo bajeedheen baad intaad gabadha iga furtay miyaa nin hawiyaa oo habar gidiraa sii haysaa? Wuu ku naxay marka.
Si u waabinaya fiiri abu, indhihiisa fiiri.
Ninkii naagtiisa haysan waayo waa loo hayana abu macal caruurta.
Inuu labada indhood
Wax walba
Ha.
inuu kala bixi rabaa umalaysaa.
nin wax walba ana waxaa iga daran Ilka Case iyo ninka dhalinyarada isha Cadnaan saaxiibay ahay wallah saaxiibay ahay.
Walaa yaanu ku fogaan Cadnaan iyo saaxiibaan nahay Cadnaan moodele.
Cadaal xariif maahano wiilka abtigu ah, ma arkaysaa?
Wallahi la Laba qof oo isku dhac weligeeda
Wallahi xariif,
Walaa walaa iska
lama dhex ordo brother.
wallahi xariif maaha.
masaakiin walaa Cadnaa Madar saa u malaynaysa maaha, ciyaalka xaafadda waaye.
Maya, maskiinnimadiisa no. Abti abaay, fiiri abaay, midaa ku weydiinaa, dhegeyso abaayoy. Dadku laba nooc waay, moogtaha. Qofna dadkii daday u nool yihiin, qofna asaa isku nool. Walaalkay intuu hadalhayn rabo wiilkayga, mataqaana hadalhayn iyo yaan lagu iloobin iyo bulshada weli ka dhex muuqa iyo oo mararka qaarkood waxyaabaha qaarkood ma qurux badno, waxyaabaha qaarkood ma qurux badno. Laba nin oo is haysato adoo haddaa dhex carartid, labadii waa heshiiyeen, asaga xalatoola ka war bahdilka ku dhacay.
Mahdiyow, gasiga soo gal. Mahdi, Mahdi, Mahdi soo qabaa la iisoo qoray. Qof aqaanaa yidhi Mahdi soo qabe. Mahdi soo qabo.
Hadda habar yar diinta islaan dhihi karnaayo kashuuta maxaa dhihi karnaa?
Soosooye abaa wiilka oo Mahdi ugu qoran tahay oo emta buluuga soo qabo bal.
Boqoradeydii n bluega ma wataa?
Aawahe, ma arkay wax soo qor ku dheh.
Waa kana, waa joogaa, uu soo qorooyahay.
Aawe, ma arkoy walaa.
Haa, waa ku jiraa, waa kana, waa kana mt bluega mano.
Adeer Daahiruu rabaaye ilaa intaasuu raadinaya wax badan la hadlay.
Eh.
Ee hoosaan ii tagaa aniya.
Haa, Mahdi, haa, inta buluuga ha ah Mahdi umaleynayo no.
Ah. Hay, waa joogtaa Mahdiyo, ee la hadal adeer. Aniga hoosaan ii tagaa.
Waa mahadsantahay.
Haye, nafis waa maasanta abaayo.
Mhm.
Intaasaa ka garta ugu yaraan wiilka Mursado waa soo dhow saaxib.
Waa dhawahay, alxamdulilah.
Ma umaleyn.
Horta Ilaahay mahad ku sugnaatay inaa inta liisoo saaro. Adeer Daahir, waa ay maqashaa moo?
Ah, siida brother ma dacwa
Wuu ku maqlaa laakiin taleefon ku hadlooya wuu jooga laakiin wuu kula socdaa.
waa ku maqlaa.
Aa sii daa.
Ani Muqdishoa ku noolahay, Eedsooysooy iyo Kashiite. Shaqa u baahanahay, anaa shaqaysanayo xoog leh, hooyaday lugta jabnaa rabaa inaan caawiyo. Magaalada dhan waa ku wareegay, qaayad ha noqoto, shaqa caadi ha noqoto, waa waayey. Intaasaa liigu caawiyo, anaa shaqaysan karo, anaa xoog qabo, intaas bes aa liigu caawiyo. Caawa ku afar habeenaa adeer Daahir leefkiisa.
Magacaaga noo sheeg brother. Magacaaga noo sheeg.
Mahad Cabdulaahi Maxamed.
Kaamirada furo.
Qabiilkaaga?
Kaamirada furo.
Qabiilkaaga noo raacay.
Waa jeclaa wiil hooyadiis u shaqaysanaya.
Qabiilkayga Sacad waaye.
Yah.
Kaamirada furo.
Qabiilkayga Sacad waaye. Caawa ku afara dartiis u soo jeedaa waa nooge.
Ha oynin dee, ha oynin yaa oy nin ragaata, ha oynin dee.
Kaamirada furo.
Aawini saaxib. Sacad yaa ka taa saaxib.
Diyaar waaye.
Gaargacan intaa qaadat macambo ku daadi sida wareejis. Ayada laftirkeeda shaqo waaye.
Taliya Sacad yaa ka taa nin ragaa taa saaxib ase ilkaamin.
Weydiinaa wiilka bisankee dhaaf hor.
Soo saasaa dhina baya.
Furmuuso.
May, waa caadiye. Hadda ninka ragga rafaad loogu talagala moogido, gabadhana raaxa loogu talagalay.
Haa, ii kaada abaay, sorry boqoradeydi, boqoradeydi u kaada gaangistaraa tahay adiga.
Nin raga waxa ku iisiyo xeer maahan iisu.
Wiilka kaamirada ma furo karaa umalaynaa, waxaa ku yar bahal.
Waa furi karaa, furi karaa. Ma hadda waa la furi karaa kushinta. Update-ka cusub qofka followers ku xiran ku xirna.
Sacad yuu ka yahay?
Reylula kaay.
Ree Hiloolanayaa ka taha?
Ree Sharmaake.
Reer Sharmaakanayaa ka taha? Ree Hiloolo, reer Sharmaakaa.
Aadan yaraa ka ahay, hooyana raaciisa waaye.
Waa kana ruufiyaankii ay qabto, waa kaas hadda.
Soo naga daa habar. Een inaad
Maya, waa la i qabsada no.
sug sug
TV-ga ay qabsada, TV-ga joog muudan gala Ayo, TV-ga muudan gala inaad.
Ay, sug, sug, sug. In adeer adiga haddaa nin sacada tahay taleefankaaga soo qor, si toos oo si tolnimaa lagu caawinaa, okay?
Haye.
Anaa kuu geynaya wiilasha sacadta, iyaga ku caawinaya
Hay Safiya Cukash saaxib follow dheh. Safiya follow dheh luuqa kala hadal.
Taleefanka soo qor iskana dego.
Khayr ilaahay siiyo maasha Allah maasha Allah.
Haye edna.
Saaxib Safiya follow dheh, Safiya follow dheh haa. Safiya adiga wiilka follow.
Ama Daahir, ama Daahir hadduu ku kalsoon yahay isaga no. Daahir mar walba hadduu yimaado saan dhahay, okay waay.
May Safiya hadday la hadasho okay waa. Safiya hadday la hadasho okay waa.
Ama Safiya, okay haye.
Daahirka laftirkiisa anaa u geynaya.
Waa soo hay soo follow
Maya, anaka sacadkoo dhan
Haye abaay.
gareeya.
sacadkoo dhan waa isku wada mid saqiir, laakiin wiilka waa wiil yar waaye.
May Safiya baa hadday la hadasho confirm waaye. Brother iska dega marka iska dega saaxib.
Waqtiga waxbarashaduu ku jiraa, wiilka waa yaryahay.
Safiya kula soo
Maya.
Waraa soy
hadlaysa iska dega taliya.
Sacad way
Wiilka waa
wiilka follow ha ii soo
maqlayaan.
yaryahay, waqtiga waxbarashaduu ku jiraa.
celiya.
Habrir ii soo qor taleefankaaga.
Yaa follow ha ii soo celiya.
Mahadow Safiya Cukash meeshay saaran tahay ee u qor.
Miya aragtaa eedo?
Haye. Haabaa ku arkaa.
Sacadkii oo dhan luuqa iigu soo daateen, ka waran.
Maasha Allah maasha Allah.
Baagaa ku siiyey, taleefankaaga soo qor, anaa wiilasha Sacad kuu geynaa insha Allah.
Haye.
Maasha Allah maasha Allah.
Haye iskana dego eedo macaan.
Haye, waa mahadsantahay.
Hadda maya, sacadkii oo dhan luuqa iigu soo daatay, ani maxaa iga rabtaan?
Dadka dhahaya Daahir Daahir ha suga dadka dhahaya. Daahir iyo Safiyo baa dee la hadasho confirm waaye dhalinyaro isku mid waaye. Abuu dego marka Safiya kula soo hadlaysa.
Sacdo ama waa idinka xiran ama iga aamusa, wallaahi ani weji ma lihiye.
Daahirka laftirkiisa anaa u geynaya, maxaa ka sheekeynaysiin? Daahir ani muu geyn karmiya luuqa mugu
Aa ma adaa u
Maya, luuqiiba
geyn
geenaya adaa u geenaya haa.
iigu soo wada daadanayaan, ka waran sida aniga inaa wiilka keenoo kale nacallaa hooyadii neeftada jilicsaneedba ku taale.
Eed habrir isdeji adigana dee okay waaye.
Waxay naga rabaan anaka luuq inta noo soo galayaan naleeyihin fuusada
Maya deji banooni.
Ka balaari, ka balaari.
nagu soo riixiisa naga jooji.
Hooyadiin futada ka hoose.
Wardhigliyaana annaga.
Wiilku waa wiile.
Wallaahi meegaa idiin qaadanaa wallaahi.
Jooji, khalaas, way dhamaatay, game over.
Sidaa aniga ina ay dhasheen oo kale mase doolara ay siisataa, aniga meeshaan dhiiqii karbaasha usoo galaaye.
Hayaa, habar jooji marka, isqabo marka bis.
Aya luuqinta iisoo galaan waxay leeyihiin jiisa fuusada nagu soo reexaysa naga jooji.
Ee maya Waxa kuu soo qoraayo way kula ciyaarayaan, tolnimay kula qabto, habar jooji bis hadda, khalaas, intaha.
Rallimo maahane. Maya, TV-gaa bay qabsadaba jooji ugu yiri hayaa ir waa lay qabsada irmuudka iska galay. Waxay iga rabaan marka.
Habar xaal qaado. Xaal qaado habar, bes kor uga bax. Gabadhaas waxbaa usoo qorinana mayo adinkuna.
Noo jiista dhib badanaa, magac ayna lahayn iska qaadatay jiista lagu lahaa.
Maya, jiista waa la dhahaa Nafisa luuqa isoo gashay hal wiilkaa soo qabay tiri soo qabta waa kaan dhahay maxay ka rabaan marka?
Horta Safiico Kaash waa ku salaamay, si
Yaa
Deg adiga.
fiicanaa kuu salaamay anoo deeq.
Yaa Allah.
Deg adi, laba sarqa iska kaa dhashay Abgaal iyo Habar Gidire.
Idaacad caadiyaaba noo keenteene.
Hadda Safiya salaanteeda ka xuntiin, waa arkay adinkana waa idin fiirsada mugta.
Safiya, soo dhawaa baaya.
Safiya salaanta loo dhameeya ma 15.
Laba sarqaa iska dhashay soo aragta noo imaanaa.
Igaarka Safiya salaamaya.
Adinka meeshaan labadan boos oo bannaan maa noo soo saartiin laba daarooda?
Iga xun jafalka fiiri.
Sugaan ballaariya.
Hadda igaarka Safiya u salaamaya, Safiya salaanta u dhamay.
Waa ku salaama Safiya, Safiya.
Salaanteeda ka xun yihiin.
Salaanteeda ka xun.
Deeqo waalana oo bombala soo gatiiri naagaa soo iibsado suuqa kasoo gatay noo keenaysiin.
Nafuu leeyahay bini'aadam waa.
Waa Waa mahadsan, waa kaa qaado walaale Deeqo.
Deeqa uu helaya, deeq naga daaya.
Mawduucan bedelayna waa bedelayna horena wada marka mawduuca bedelayna horena wada marka si toos ah.
Wakuwalaano abuuno.
Nafisa gastiga ku jirtay aawo doosana waa kanaay.
War war sheekooyinkii qaraabadayadii noo wada.
Shiishi.
Warbixinta u dambaysa Daahir Cali Suwan ku sugeynaa, Daahir Cali Suwan sugeynaa annaga. Daahir Cali
Maya, caadi caadi waay Nafisa abaayo.
Anaa wiilka keenay, anaan ii keenay, wallahi ciduu yaa xataa ma weydiin.
Thank you so ay soo qabatee.
War aniga xataa ma ogi iisoo qabaa tiri waa iska soo qabtay.
Waa idin salaam.
Anaba luuqinta iisoo galaan waxay ilay fuusada nagu riixo iskaga jooji.
Maya, wiilka wiil yar waaye.
Fiicanaa suubisay.
Wiil yar waaye asoo Daahir raadinaya arkay.
Maxaa aniga iga rabaan ani?
Wiil yaraa tahaan dhahay dhib malaa lagu raadi, waa kuu geynaya. Daahir dhowr jeeruu raadinaya, wax badanuu raadinaya, saasaa u keenay. Cid Habar Gidir qabiil maba weydiin.
Cid shilin siin Cid shilin siinaysa ma lahan dhe wax barso dheh.
Asna asna qabiil iima sheeginba, wallaahi wiil yar waaye, qabiil maba ii sheegin, cidna ma weydiin.
Cunug intaas cunug intaas leego TikTok intuu soo fadhiistu leeyahay inaan shaqaystaan rabaa, wax bara ku dheh. Shaqa hadday noqotona hooyadiisa loogu dhiibaha ugu shaqaysiiyo ehelkiisa.
Aa maya, ciduu yaa wallaahi ma ogeyn.
Asaqajaannimo iyo baasarnimo waaye.
Marka wax fuusta waayeysa dhihin qof hooyo ma ogeyn.
Mar dambe haddaan kugu arkana aaqiraa lagu dirayaa ku dheh, saqajaayo saqajaankiisa kala jira orod wax bara ku dheh.
Soysay dhagaysu hooyaday lug ay ka xanuunsata uu ku yiri cay la iska jeceshaa bartaan jiisa.
Hooyadii habartiis le haddii wax la dhiibaayana
Soose insha Allah baa kor uga baxa adigana kor.
Maxaa qaldan?
hooyadiisa loogu dhiibaa. Cunug intaas leego TikTok intuu soo fadhiista kaamara furna uu leeyahay inuu shaqaystaan rabaa, inaan wax qabsadaan rabaa, orod wax bara ku dheh.
Ee habar yar horta sug adiga habar Habar isceli isceli, bini aadamka si gabar maaha. Hooyadii waa xanuunsantay noo sheegay. Habar waa qof talo ehela, ehelkana ma fiicna saas loola hadlo.
Maya, muudhaho ii sheeg hooya iga xanuunsan dhibkaasaa jirto inaan luuqeeda kala hadlaan raba ama waxaas waxaas inaan sameeyaan raba, laakiin inaan shaqaystaan raba eeju ku shaqaystaba ma lahanba ilmahayguuba la egyahay mase wuxuu duluuta ku cunuu rabaa mase sacadku wuu iska sheeganaya wuu iska soo raadsaday.
Bis hadda adi hadda waaba ismeynayna. Habar baayo hooge.
Maya, inuu tuugsaduu diidaa wiilka, inaa shaqaystaa rabaa uu yiri.
Waa beentiis, waa tuugsigii oo la farsameeyey, waa beentiis.
Ma fahan. Marka
Sacad xataa maaha weji sacad xataa ma lahan baastarka wejiga dhuuban leh.
ay gebka dhow wiilka. Walaa ciduu yaa walaa qabiil ma weydiin.
Okay, sacadka wejiyada bini'aadamka wataan waa wejiyo noocee wataan sacadka?
Sacadaa gacan furan oo lacag laga dhiibaayo maqlo soo sacad sheeganaya.
Waa ka qabtay soysay, taleefonka iga qabo. Anaa biisi ka dhigaya.
Sacadka wejiyo noocee wataan soo noo sheeg.
Sorry, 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 abaa, sorry, ma fahmin.
Soysay, taleefonka iga qabo. Anaa biisi ka dhigaya qasiisada xunta.
Sacadka wejiyo bini'aadam ma wataan maya? Waxaa kaa qaldan soo sheeg.
May, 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 weji sacad ma lahan cunugan. Weji raxaweenuu leeyahay.
Soy soy.
Horena wada marka.
Soy soy.
Intaada sacadka
Weji raxaweenuu leeyahay.
Soose qurxee ka dhac, ka dhac qurxee ka dhac.
Weji ajuuraanuu leeyahay. See no more uu egyahay, see no more.
Filin kale noo shida. Inaan qoqosnaarno eedda anaa kula soo xiriiraya insha Allah.
Wala jista ummadeena maaha.
Canjaladkan aan ku tuurana marka. Canjalada naga saara.
Jista ummadeena maaha.
Last update noo sheega marka, last update.
Buuq noo raadiya, noo buuq aan raadsana noo.
Beri hore
Sug, kiisaa noo raadinaya, kiisii ahaayo qof kiiska soo qora. Shaan buuqaba keentay.
Kiisas oo dil iyo dhac waa haynaa laakiin waqti ma haynano.
Walaa baa noo keen noo.
Soosay waa ku salaamay. Shaqa ka baxaya falaqaynta ma la daayo oo Deeqo.
Dumaashi raxaween waa ka fogaaday.
Ya.
Yaa.
Falaqaynta shaqa hadda ka baxaya falaqayntii aa rabay oo ku dayo Puntlandtii la dhahaayo ani waxa u bedelaa ku dayo gacanta ku dayo no more ku dayo Puntland. Marka hadda gacantay maraysaa dhihi lahaa ani.
Qofka ayaa soo qabta adinka.
What do you mean qofkan? Ani ay leedahay qofkan.
Abaay, adi maahan qof gabar ya abaay, fudayd ka dhaaf yaa.
Aaba yaabe waxaa.
Haa dhanaa saa reedba adig.
Ani ma Inaan ku dhaho.
Adi maahan arkasana qofkay ugu qoreedeed abaay, wax hubso horta.
Haa, ku salaamay.
Waa kaa qaada abaay maanta.
Ku dayo gacanta, ku dayo. Intaas rabay inaa Daahira maanta waxaa soo maqla meel ay ka dhaxaayaan maaragtay. Daahira fuursadan ka dambeeyey. Ilaahay Daahir hanoo daayaa dhahay oo wixii shalay markii iyada Daahir u imaanaysa ani waa ogaa. Marka waxaan dhihi ha ka fogaadaanaa dhahay Daahir.
Daahir hadduu badbaado fiiri hadduu Daahir fiiri Dowsa Daahir hadduu badbaado wuxuu ku badbaadaa wallahi sadaqada waxuu dhaha mataqaana annaga reer Yurub haddaan xaaladda ma seexan kulaha haddaan reer Yurub nahay xaaladda waa murugsan kulaha
Sadaqada waaye dee. Waa runtiis annagana haddaan reer qurbaan nahay maaragtay.
Nacalla ay shaytaan ku taa.
Waaba joogi laanahayba. Waa inaan xaqeeda raadinaa. Waxaa la dhahaa taas oo physical fiiri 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 shaqa ka baxa waxaa la dhahaa physical touch aa la dhahaa, no?
Gabadhii hal mar emotional ka dhigay ayada dhan emotional ka dhigay.
That means harassment and physical, way taabatay and then squeeze way tuujisay ujeedaanba. So arrintan arrin waxa waaye justice u baahan. Ku dayo, ani waxaan dhahayaa ku dayo Puntland maahan. Ku dayo gacanta, ku dayo, ku dayo touch ha. Marka reer Puntland waxa waaye waxaan leenahay
Iyo annaga dabaaldegaa noo soo socda reer Galmudug haddaan nahay in nalaga qasano ma rabno maalintayada hambalyada gobonimada la iska qaso, hala fasaxo reer Puntland maalmahooda ha qaataane.
Wax war haaya ma aragta Safiyoy? Abaay, annaga horta xasanadkaa nagu dhaco walaalayaalow. Wax hadal haayaba ma arkin be 14-ka Augusto.
Walaahi naga daaya adinkoo maalintiina ma rabtiin in lagaga xaarxaaro.
Wax ma fasarayna annaga annaga cleanaa nahay fiyoy.
Markaan yaraa adduunkan sii karaa kastuumada cusub la dhahaye. Walaahi kastuumada ay kaa dhicinaya islaanta islaan islaanay u cusub qofkaan midabkeeda.
Ku dayo gacanta, ku dayo.
Waa idin salaam, waa idin salaam, waa soo laabtay.
Daahiro waa ku salaamay. Waxaa la yidhi soo maqla mataqaanaa?
Eh,
Waa shaqa ka bax. Waxaa la yidhi Daahira soo sidaa soo waxeeya. Ani waxaa iri maahane ku dayo Puntland maahan, ku dayo gacanta waaye hadda ka bacdi Daahiro yaa ku dayo gacanta, ku dayo.
Maama Deeqa u xira kaamirada, Maama Deeqa kaamirada u xira.
Marka Daahir afaarahaas kuma jiraan dhehee fuusto kasta waxaa u malaysiin.
Maxaa oo maxaa ku jaban hadday ku furanto? Iska daawanaynaaye.
Waryaa, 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 hoy hoy, soo joog.
Aniga igu furantay.
Haa, kaamirada kugu furanta Windows.
Waa iska daawanaynaa gabar yaroo caataha qurux badan waaye.
War kuwa kaamirada ka xira, war kaamirada ka xira, war ka xira.
Waa farduusi.
Waa tuuraya sug, waa tuuraya sug.
Tuur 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 tuur.
Waa ku tuura, waa ku tuura.
Laakiin bidaara leedahay.
Kaamara salxa waa bidaar maaha.
Bismillah.
War gabadha dhan oo hadda aan rabay
Salaxamiya.
Salxa waaye, bidaar maaha.
in 100 halaad laga siiyaa abidaar leh.
Acuudu billaahi waxaas Talxa keliya.
Salxa waaye. Windows ilaahay kuu maqan kaamara kugu dhacda maanta.
Ina
Innaa lilaahi.
Windows soo qabso.
lillahi inkaarta Puntland.
Puntland intaa Puntland ku socotay ishoodiyaa kaa soo baxday.
Windows soo qabso adeer.
Soo qabso Windows. Ceeb hadda magaciiya bedela, sawirkiina waa soo bedesha, akoonkana private soo gelinaysaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Gabadha giddaa buubsiga ridid. Jista buubsiga jooji.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wallahi qolkii dhanay ka baxday, qolkii dhanay ka baxday.
Jista buubsiga jooji. Jista buubsiga jooji.
Waatana waa timid.
Daahiro ani hadduu xataa igu furmo naag sac siciid oo reer lafa ahay landheere ah. Yaa waa adi.
Landheer landheero dhal.
Come on. Daahir marka waxaa maqla ma taqaanaa, ma taqaanaa Daahiraas Daahir horta inaa la ibaro waa horta wax badanaa inta ka buuxee inaa maanta soo geli waa lacag badanaa ku jirta.
Sug horta halloofaan kuu soo dirayaa sug. Sii daa.
Hey habo, how are you? Daahir Cali waa la joogaayeen adeerkaya.
Windows horta adiga gifti ma jirtaa?
Madar walaa wuuna ka buuxaa. Hawran soo wacay, I call you.
Kaliya lacag lagaa heli lahaa markaa gifti barato.
Way way fiican tahay. Ha hay haba, I call you later. Ha wallahi Daahiro ma aqaanin laakiin insha Allah sadaqadeeda waxaa u maleynaa waxaa dhan inaa meesha isku soo guro hadda kabacdi.
Yaa dhegeysta codka dhextaalka oo Mahad Xamarow? Yaa dhegeysta jawaabta uu siiyey Farax?
Noo daar. Shaqan ku jira hadda shaqa ka soo baxee.
Inaa ilaa codka soo dhaca.
Soo heshay, soo heshay.
Daahir Calisow,
Waaba codkaan sugaynay, ma sii daysi jawaab.
Daahir Calisow, ma adeero oodkaana nalaga joojiyo
Daahir Calisow, wallahi inana kaa yeelayn. Wallahi xarunta adaa fadhiya Daahiro.
oodkaana
Santaraalka laga qaybiyo adaa fadhiya Daahiro. Ama qandareeskan waa iga siisa anaa maqaayadda ku shatee.
Qosolkii ooyinta noo Daahir, qosolkii ooyinta,
Maya wallah.
Qandareeskan aad Daaroodka siisay bal anigana siisi Daahiro.
qosolkii ooyinta noo taabo haddaa shidii haddaa sii deynaysa.
Wallahi ii kaadiya.
ma falanqeeyaan annaga naga daaya.
Berito, berito, berito,
Qosolkii ooyinta.
Hal mar ii kaaji horta, hal mar ii kaaji.
berito noo.
Daahir Calisow may maqlaya?
Maya beri sii daa, ma xumee, wax yar oo dhextaala na tusi bal, noo daar bal xoogaa xaysiiskee halkani.
Waa idaacadda aad ka dhegaysanaysaan aaladda TikToka Daahir Cabdulla Calasow haa sii daa.
Waryaa. Waryaa ileen. Waryaa ileen kuwaan magaca Saleebaan ku ciyaaray. Luuqay meel isugu qaadi jireen, way isbahdireen, iyagaa isnecbaa jiray. Ileen wax baktii wey aan u helay dad caadi oo inaan bini'aadan yihiin. Ya.
Dairow, qabiil kasta oo TikTok jooga haddii WhatsAppkooda la keeno waa wada saas.
Waryaa. Ha.
Maygaga waa laysku wada qaataa, doqon baana soo duubay. Ma cidaan dhiigga intuusan ku karin lays caaya hadda in adeer runtaa fiican moogtay.
Wuxuu dhahaa ma taqaannaa?
Laakiin aniga waxaan ba aaminsan nin Saleymaan ma soo duubine. Yacquub Siyaadaa yiri anaa ku dhex jiri jiray korkaygayna isku dagaalay inuu yiri ninkaasaana soo duubaaba aaminsanaa nin
Borobeyler wuxuu dhahaa ma taqaannaa? Kiimaha Xamarow, Borobeyler wuxuu dhahaa ma taqaannaa? Borobeylerow, ninka oo dagaalka ii geliya adiga waaye, ninka saacad igu dira adiga waaye, ninka dhibka ii geysta adiga waaye, ninka cadowga ii sameeyey adiga waaye uu leeyahay.
Gariiqaana walaalo, wallah waa ku tabaynaa, sorry Dairo, wiilkaas cafi walaalo, waa arkaysay wiilkaas.
Ma cafinaya iga wad mudjaanka xun.
Ee walaalo, ninka waa la toojgaraynayey.
Ninka shalay dhan ugu haystay mataqaana annaga nalama caayi jirin waagii aan Sacad hoos joognay.
Goormaa Sacad la hoos geeyo? Baloo sheeg, goormaa Sacad la hoos geeyo? Salaam hoos geeyo.
Ninka Cabdilaahi Diifle oo lahaa baada ay ka qaadi jiray ee hadda aniga igu nadnaadaye baada ay ka qaadi jiray qof ilaah hadasha maana lahayn lacagta
Cabdullaahi Diifu diyaarada inta la siiyo kabaha noo casin jiray, buskana waa loo dhuuqi jiray.
Fiiri guska dhuuqo afka dhegeyso dhegeyso listen.
Alla fiiri, gariiqaan, gariiqaan, you're always the king kuma dhihi karna, reality waa inaad face garaysaa.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi magaca Ilaahay fiiri fiiri, you always horta aan ka dhigato
Diifle maalinkuu TikTok soo galay iyo maalinkaa soo gashay inta ka dhaxaysa salaamaalo, salamaal wanaagsanow, salamaal futacado, salamaal qurxuuna uu ku hayay.
Horta ha girgiriirinayo ani garaan ku haystaa.
Adigu ha gariirin, lacag point saxa ka hadal, waxa salamaan ku liita noo sheeg.
Anoo caayto inaa boon sax kala hadlaa.
Haye.
Ninkaasu shaloo dhan wuxuu igu haystay Xasan Xareeho dartaa u dakanoobay. Dhegeyso adiga Xasan Xareed dhegeysadee, hadalka dhameeyo, hadalka dhameeyo, adna waa dhegeysanaysid.
Waa xaqiiq, annaga dhan ogeyntaas, annaga dhan ogeyn.
Adinka halkaan markaad joogteen anigu ninka bal Xasan Xareeda ama Saleebaan ha noqoto ama adinka dambe ama Qaalid ha noqoto ama adiga ha noqotee, aniga anoo TikTok joogin oo sadaqadii furanta inta ii timaadeen, haddaad sadaqadii ila dhisteen oo gurya iiga taagteen oo aan sadaqadaydii aan gargaraacday maalintan waa dhihi kartaa. Aniga ma cid kastoo Soomaaliya baankadii ku raadsanaysa caawa jaanis igusha madaxa ka jaraysa inima muuqata. Waxaa kuu muuqda xabad libaax oo maalinta 300 weli ka sii calaada wadnaha oo nin jeenaysu qaatay xitaa anigu arag waxaa Saleebaan u qabtay, waxaa u dhiiqaysanay, waxaa u dakanoobaya intaba nina u jeeda male. Nin walba wuxuu taagan yahay ariga ninka ariga xamaroowa caan waaye, dadka dhanaa yaqaana, lacagtayda waa iga dhamaatay. Fuck you talking about? War shalay Saleebaan muxuu ahaa, maantase muxuu yahay? Niman laga baqayo oo la taagan yahay Saleebaan ugu soo hadal qaadanina kii bir ayaa noo soo fariisanaya habaarnaa laleeyahay wey. Saleebaan shalana waxay Cabdilatiif laga hadlay iyo Daahir Candho oo libaaxi guranayay oo daqiiqad gudaheed $10,000 loo dirayay. Maanta mana naagooda caynayay, anoo naagtaada caayin, eelkaaga caayin, kii dadku iga ammaanaya xabad libaax la ii dirtay inaad dhegeyso, inaad tirahdid stikili inaa adinkoo reer ah oo afar nin oo ilma adeer ah inta shirta shirteen ah ku shirtiin ninkaan aan Isaaq ku soo raano, maxaa ku keentay haddaadna gun ahayn?
Inaad jawaabaa gariiqaa si degan ugu jawaabaa ka waalina
Ruwaha aan ka qabanno Isaaq uu caay, Isaaq haye, Isaaq waxaa noo galay annaga. Aniga adiga dhiiga isku kaya galay, Isaaq caay inii galay. Isaaq meesha aan ku arkay siyaasadda kaala dhexaysa inta uma xildhibaanaata qabiila meesha ku dooranayni dadaan caayayna ku heshiina dad cayne oo dad iska dhicino qabiilkeena halkaas afgoolada dheerayne in aniga lugaha igu dhigtiin oo tiraadiin Isaaqow caaye ninkaano libaxya hadda kahor noo diray aan lugaha ku dhegno, maxaa ku keenteen? Anigu magac qadiyad Saleebaan loo dekanoobi oo weliba adigu i xamanaya oo halkaa iigu shiraya aan kugu dhex aan ku imid, maxaa ku keentay? Dad oo anaga afka ku ah hadalka noocaasa maxaa kaa keenay? Dad midgaan ahayn oo aad saliidii isdhimin oo niman nasaba oo Saleebaan aad tihiin.
Okay, markaa ka baxda keliya ii soo dhig. Wallahi baan ku caayay, point calankaala hadlayaa.
Sheeg waxaa ku keentay.
Ma ka baxda? Ma ku aamusnayn?
Waa ka baxa, waa ka baxaa.
Horta gariiqaanow, marka ugu horeysa qaybta aad ka hadashay oo aad tiri waxaa la yidhaahdaa nimayo aniga Saleebaan waxbaan u qabtay iyo waa u halgamay iyo meelaan ka soo saaray, anaa kula hor fadhiya oo kula yes waa laandheeraysay. Saleebaan wax badana tartay, maxaa la yidhahdaa nin afmaal ah oo laandheeraa oo muddaduu joogay wax badan qabtaata. Annagu wax allaala iyo waxaad qabatay marna dafiri mayno, laakiin adigana waxaa lagaa rabaa waxa Saleebaan kuu qabtay oo weliba rag shaksiyaad iyo kuu qabteen. Ninku inuu xataa dhaqaale keliya kugu taageero maaha, barbolar dhaqaalu kugu taageero number one ninka ugu badan waa, laakiin raggeenaan kale xataa Habeenkii adoo maqana inta la isku yimaado la dhihi jiray gariiqaan beri xaggee lagala xiraa, xaggee lagala habeeya. Isaaqa aad ka sheekaysay oo aad soo hadal qaaday adoo garanayn Xasan inta lagu xiraa habeen walba laynooyo, meeqaad u diri kartaan gariiqaan, meeqaad sii kartaan, beri xaggee ka dhisi kartaan, beri cadowgaasa ninka ku soo le ma nagala qayb qaadan kartaan? Yes, in my reer garabkiina tagan waan kala qayb qaadanaynaa. Time iyo time and again aragta ayagoo ku imaanaya, magacyahaada aqoon ka ciyaaraya, kula jooga, waa niman collaboration nala sameeyey, nala shaqeeyey. Adiga marka waxaa laga rabaa waxa weeye, qofka hadduu cirbad caaradeed ku taro, waxaa laga rabaa inaad tira inaad thank you, mahadsanid. Laakiin inaad inta ku dhiiqaysato, u tabaraacdo, habeen walba aad tira midgaan midgaan dhalaa tahay, gungunu dhashaa tihiin, maxaa la yidhahdaa, dadka adinka ugu liita, inaad qalad bay kugu tahay. Waxaa la rabaa, fiiri, aniga ninkii maalin waxay taray koobshaa, ninkii maalin laga dhiibay, waxaan leeyahay thank you markuu iga soo horbaxo oo walaalkay. Ninkii anoo ogeyn oo ka warhayn behind the scene ka shaqaynaya oo aniga saan magac ku yeelan lahaa, horumar ku samayn lahaa, meel sare ku tegi lahaa ka shaqaynaya, inaa irmacaana 10 jeer aan dhihi lahaa thank you, xataa markii laigama marna ninkaas. Laakiin marka inta adigu soo gasho gariiqaanow, xabadka aad garaacda iska dhiiqaysato, markii mawjadaadu qaldan tahaba aad iska caytanto, saas oo ay tahay anaga we care less. Wax kasta oo iska dhaa iska caytaba, inta soo gasho midgihiina dhaliyo hooyadiinba wasna leh aan shibkan raba ka leexda ka leexda gariiqaan wey ninkaani war war ha u furnina. Maxaan u leenahay inaad nin wax qabtay, wax badan sameeyey, isbeddel badan sameeyey, taan ogna, kuuna ogna, kuguna wadan, ilaahay haddana kugu wadanaa. Middan aad leedahay cadowaad iisoo raacdeen oo isaaqa iisoo raacdeen, inaan kugu da argument, waxaas argument kuma noqonayso. Annaga maalinta dhigto waxaan ka hadlayna waxay ahayd wiil Marcos la yidhahdaan ka hadlayna, adiga topic maba aad ahaynba. Wixii aan ka hadalna hadday xan ahaan, raggaasuna waa maqlayaan, halhal ha u dhegaystaan. Qadka annagoo ku jirna ayaa waxaan yidhi miyow anaa waxaan ku yidhi barboolow inaan macaana nimankii Isaaq ma noo soo wadi kartaa aan Marcos u geyne? Barboolor wuxuu ku jawaabay nimanka Isaaq sidaan ku soo wadi karaa, shalaan soo waday oo maxaa la yidhahdaa 3 milyan oo lacaga ka soo qaaday. Ninkii 3da milyan oo uga soo qaaday inta next day soo galay ama next week soo galay live oo wuxuu ku hayay midgaa tihiin iyo baktiyaa tihiin iyo dulliyaa tihiin, qaabkeen ugu tegi karaa, luuqadeen ugu tegi karaa, uu yidhi. Anaa marka inta soo badan waxaa idhi hadda waa u jeedaan inaan gariiqaan salaaman waxba u dirine, ma soo taas punishment ciqaab ugu filan maaha? Ma intaas waxaa ayaa nidhi mar walba adigu haya waa la collaborate, waa la shaqays, kabacdi anaa hadlayna Isaaq lahayna gariiqaan taageer oo gariiqaan dhinaciisa ka soo muuqda lahayn, waxaasoo dhan kuma muuqdaan. Laakiin hal kelma waxaan aho maalin rag isku tuurtuurayo, adigana aan waxba ku dhibayn oo si macnaha khiyaarnimada loo express garaan, waxaa cugdad ka qaada sa markaa qofka qolka soo kartaba waxaad leedahay nimankii igu sheega saas, nimankii Isaaq iyo Isaaq kamaa la raacay. Adeerkeenaa tahay, dhiiggeenaa tahay, inaad horumartaan rabnaa, inaad laandheeraysaan rabnaa, magac sare inaad ku hadashaan rabnaa. Laakiin adiga adoo mar walba publicgii saaran 24 saac laba kale markaa tiraadana magaca reexa Islaamaan ku hadlayaa leh, magaca reexa Islaam marka islaan xoogaa waxbaa gaaray oon kaala hadalnoo ku dhahaa warriyo dhiiqadan ka joog, inaad annaga nacayso haddana tiraahdo igalama hadli kartaan waxaas ba adinka idiin hadla adoo magaca Salaam halkaa ku sita, dusha ku sita, waa inaad talooyinka ogolaataa adeer. Waa laga baxa.
Waxaan aan ku daro waxaan gariiqaan ugu shaqeynaa maleenahay. Horta mida ii sheegaya labadiin hadda waan dhegeysa. Aniga Ilaahay maqlaaya, waxaas mana ogeyn, mana la socon xaggiina iyo xaggiisa midna. Laakiin hal mida ogahay: ninka raggaahi hadduusan rag haysan garbihiisa iyo wiilal iyo gabdha, dad qof taageera hadduusan haysan, haddaad tahay ninka dunida ugu sarreeya oo ugu balaaqada badan oo ugu afka badan, haddaadan dad garabkaaga haysan oo tolkaa kula socon, wallahi inuusan waxba ahayn.
Okay, qaali qaali qaali, waa mahadsantahay,
Halkaas kalma aan dhameeyo. Hadda Cabdiladiifa aa sheegaysid wuxuu wax ku ahaa oo ugu hadlaayay oo salamaha u dhuudhuuqayay uu joogay, annaga mana garbuu haystay. Hadda markuu garbihii ka tagana waa kaas dowladii ku dhacduu noqday. Daahirka laftigiisa ujeedid garbuu haystay, ama baxkulus ha noqdo ama salamaan ha noqdo.
Leo horta dhegeyso, Leo dhegeyso. Qaalido, horta mid yaraan kuu sheegaya, dadku horta kala priority wey. Nimanka aad ka sheekeynaysaa niman prioritygoodu lacag inay meesha ka sameeyaan oo faraha ayay ahaayeen. Ani waxaan aaminsanahay miidiyahan intaan doono inaan sidaa rabo uga dhaqmi karo, saamayntaan rabana aan yeelan karo, anoo hal qofna u baahan. Haddaan kuu caddaynaa sababtuna waxay tahay nina nin prioritygiisu waa lacag, inuu ku hadlo, lacag ku shaqeeyo, dad la murmo. Nina wuxuu yaqaanaa sida loo hadlo, buuq markaas taagan looga jawaabo ama falcelin wax samaynaya uu uga hadlo. Waxaa kuu soo haray midda ah anigu dantayda oo shaqsiyadeed meeshaan kama samaysanin. I waste my time reality markaan kala hadlo. Waqtigaygaan ku lumiyey. Adinku sidaa Maraykan u joogtiin aa u joogtiin, adinku waqtigiina adinku u shaqaysanaya shaqadii guud hay. Anoo shaqa guud haya, nimankii ah ilmaadeeradii ah markaan soo dhaawacma adiga dhaawacayga daya
Oo aniga i xabanaya oo cadow aniga iisoo raaceen ku faanaya oo isku jiibinayaan weyn may qabataa nimanka ilma alfarada kadib Saleebaan kasoo oo aan islahaa waaba daday ku xigaan maanta hooyada aabaha nimanka dhasho wey aanan ka aaminsanaa oo aniga lugaha ay haystoo leh sidaan lugaha u qabanay hebel soomaysan arag. What the fuck you talking about? Aniga ma guryaha ka dhisanaya meeshaan dembiya xaabsanayay, dad islaameedan caynayay, waxaan intaa u samaynayay waxa weeye nin tolkiis difaacayo meeshaan waxaa laga hayo geeskiisa ka haysta. Aniga guriga ima dhisaynin adeer Khaalid. Garbaha aad ka hadlaysaa waa maxay? Aniga ma guri dabaqaa ii dhisaysaa mise guri dabaqaan ku dhisay? Meeshaan dembiyaan ka horada xaabsanaynay, kii dhaqaala bixinayay, kii caytanayay. Shaqadii guud aan hayana waxaa weeye raggii aan Saleebaan oo dhan iskaga dhaweyn oo aniga ii tashanayaan arkay. So which kind of dad qabiil nooc asan la dhiirgelinaya? Dad waxaa la dhiirgelinaya nooc kala ah oo aan isku qorshe ahayn, oo aan isku dad ahayn, oo aan isku dhiig ahayn aan u sheekaysanaya oo cadowba ii haysta aniga. That's what I'm talking about.
Ilmaadeerayaalo, salaamaanka meesha saaranow, salaamaanka meesha saaranow, qadka ka soo baxa.
Adiga subjectiga aan ka hadlay waa kaa dad micnihi
Ninkan waxa uu leeyahay Isaaqaa la iga raac, Isaaqaa la iga sameeyey, waa intaan iriye. Ilmaadeerayaalo, ma war gafaa mise gafaa?
lacagaad ka hadlaysaa, lacag maxay? Lacag wax ay tahay iyo wax macnaha agteeda ka leedahay iyo libaax uu leeyahay male.
Oo yaa ku yiri oo yaa ku yiri ula iyo diraac inta, oo yaa ku yiri Isaaqa inta soo raacna gariiqaa weeraraynaa? Yaa yiri maalin hadda afka noo gelinaya?
You say that, brother.
Saan ku iri hadalkaaga hadda, hadalkaa iri miyaan ahay? War gariiqa, war Xasan, fiiri inaadan ma dhihin beena sheegin.
Waa tiri saan u ninkaas aan u dhabar jibino Saleebaan way arkaan, way arkaan, miyaada dhihin adigu?
Waa raggii saaraayaa saaran raggii saar xas yes fiiri, aniga yes coincidence ahayd, waa sax.
Haddaa dhihin waa dhimanaysaa.
Maalmahaas wax lacag lagu jira ma jirin, laakiin aniga fiiri, aniga fiiri
Aniga lacag maxay iga dirta aniga? Goormaa lacag ii diri jirta waaye? Ba aniga ma goormaa isku kaa dambeeyay geemkii aa ii ciyaarteen oo waxa weeye aan dhaweyn oo isla xaafadiisa aan isla ognahay?
inaad
Ma waxaan ahayn aniga ii dhigi tala un iyo wax fikir un baa isla wadaagi jirnay nin aad keeni jirtay oo aad dhaqaale buuda maxaa iga dhigay $800 dhiiqa loo diray hal daqiiq gudaheed loogu diraa naagtiisa ka dhaafsanayay.
inaadan fiiri, aniga horta gariiqaano, aniga farqiga noo dhexeeya wuxuu yahay, anigu waxaan ku yidhi koob shaah maalin isuba ishuba, thank you aan leeyahay, ma fahanta? Sideedana sharaf iyo qiimeeyo maba ahanba.
Haddaba aniguna fikir aan aaminsanahay.
Qof maalin diyaarad kula soo xataa garab istaagay.
Anigu waxaan aaminsanahay, anigu waxaan aaminsanahay, anigu waxaan aaminsanahay, fiiri,
Fiiri, ninka kula yiri gariiqaan xataa kugu qabiil ahaan kugu yimid.
ama policy aaminsanaa idiin sheego marka hal mar aniga inaan ku siinaa ma waa dhegeysanaa hadda kadib mida inii gala qofan qaadahay batir dheer ahay soo dhacay airportka kusoo laabtay. Halka fikir ana aaminsanahay idiin sheego. Fikirka anigu aan aaminsanahay wuxuu yahay in adeer lacag ninka ragga anigu kuma qiimeeyo. Inta u respect gareeya, respect gareeya bitch me iyo anigu dhilada lacagta xushmaysa. Waxaan xushmeeyaa qofkii waa i walaaliya, ixtiraam ii haya, inaan isla dhimanayna aaminsan, in adeernimo ii aaminsanaan ixtiraam u hayaa. Qofkii aniga aaminsan oo lacag aan kula ixtiraamayna, nina lacag kuma ixtiraamayo. Waana mahadsantihiin.
Uu Ilaahay nacladay oo foolxumo badan oo jirir jirir dhashay oo shaqalada weyn hadda garyaqaan fiiri. Intaas gafoor kuma egyaa markuu saas waa foolxumada iyo waxa saaran markay aragti waxaa is leedahay war waxaan waxa daar absu boor ku sheegaya waa yihiin ayaga dhan. Bal caligaab arag laf hal ilkuhoosa u jiidaya, indhihii waa kala jeedaan, maskaxdii way kala bararsan tahay, asaga dhan waa wax la gumaysa jira xigmad la'aana waa.